Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada iyo weliba fikirkaada iyo taladaada. Maxaa kaa guuxaya? Wacyigelintii. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Walaalo badan ayaa isoo wawacaya. Insha Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Noo sii sheergareeya. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Waa barnaamijkiinii arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Qof walboo walaal ah wixii fikir uu hayo, wixii uu tala hayo. Fawziyo Ifka WhatsAppka naga soo waa xabiibti, adoo mahadsan, fanaanadeena qaaliga ah, soo dhawow, waa ku salaamay. Bal messengerkaadan raadin doonaa. Samsam Yabarow, waa ku salaamay, noo sii sheergareeya. Maasha Allah, waa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo fikirkaada. Waan ognahay in maanta la sameeyey guddi farsamo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladoodii Jabuuti. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Xasan, waa ku salaama walaalkay, soo dhawow. Marka waxaan idin leeyahay mar walbaba qof walbaba fikirkiisa iyo taladiisa waa loo baahan yahay. Soo dhadhawaada. Walaalihii isoo wacaya ayaan soo qabanayaa. Iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug oo maasha Allah guulo fara badan ku tallaabsanaysa oo aan u hambalyeynayno. Meelo fara badan la dhigay isbitaallo in laga dhiso, iskuulle in laga dhiso, maasha Allah, oon soo dhaweynayno. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar walba, gacmo furan, qalbi furan. Walaalaha isoo wacaya waa idinka qaban doonaa, raalli noqda. Waa mar walba sida aad nooga barateen. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaashay, mar walba ka qayb ayaa tahay barnaamijka arrimaha bulshada iyo maxaa kaa guuxaya, maxaa fikir talo noo haysaa. Soo dhawow. Iyo weliba arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo Galmudug horumarka ay ku tallaabsanayso. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku salaamaya Nadiifa, adiga ummadda Soomaaliyeed oo ay maqlaysa dhammaantiin waa idi salaamay. Salaan kadib abaayo, runtii waxyaabo badan ayaa maanta jira Soomaaliya.
Kaafiso Astaan Banaadir, waa ku salaamay. Kaafiso Qurux, waa ku salaamay abaayo, waa ku soo qabanayaa. Ku soco xabiibti.
Ha iga dhexgelin intaa hadlaya.
Haye haye.
Marka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Haye.
Runtii reer Somaliland waa walaalaheen aan jecelnahay, horumarkoodana runtii aan anigu jeclahay Xalimo ahaan.
Ku soco.
Waxa weeyaan laba arrimoodba waa ku farxi lahaa. Wadahadalka hadda socdo in lagu guuleysto aad iyo aadaan ugu farxi lahaa, oo maaragtay kaligeena maaha, Soomaali weyn oo dhan ay maaragtay inta badan ku farxi lahaayeen. Xataa qayb ka mida reer Somaliland ayaa arrintaas ku farxi lahayd. Haddii la waayo isku israaceena, inay ayagu helaan gooni istaag oo ay noqdaan jamhuuriyad aan ku tashano oo walaalaheenna oo wax ay raadinayaan hela na, runtii ayada xataa waa waxaan ku farxi karo. Laakiin midda ay hadda ku nool yihiin oo walaaca ah oo labada gabi ay ku dhex nool yihiin, waxaan Ilaahay ka baryayaa mid ka qurux badan inay gasho Somaliland. Wax badan ay halgamayeen. Waxaan kaloo rabaa Somaliland, dadka reer Somaliland inaan u sheego dhibaatada ayaga la gaarsiiyey waa looga dambeeyey, wayna wada gaartay, geyigoo dhanay gaartay, eheliyaa la isku dilay, dowlad iyo dadweynaa isdilay, wax walba maaragtay. Sheekadu waxay noqotay mid ilaa hadda socota oo ayadoo xataa dowladnimo la haysta weli la isdilaayo. Inay u arkaan dhacdooyinka lasoo dhaafay macnaha wax taariikhi ah.
Oo ay dadka maaragtay ay ninka nooli uu wanaagga ka taliyo, qofkii dhintay haddamaba soo noqonayo, wixii dhacana maxay u dhaceen lama yidhaahdo, waa qadar. Marka qadarta inta la aamino, dadka hadda nool, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dowladda intaba, labada dhinac waxaan leeyahay sida ugu quruxda badan oo aan cadowga shisheeye nooga maaragtay faa'iidaysanin ayaan aad u jeclaan lahaa una soo dhoweyn lahaa. Waxaana u rajaynayaa guddiga loo saaray barnaamijkaas inay ku guulaystaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed. Taasaan uga baxayaa arrinta Somaliland iyo Soomaaliya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha kaso inay ku guulaystaan. Waa ku faraxsannahay guddi farsamo in loo saaray oo labada dhinac ah, marna Hargeysa la tegaayo, mar Muqdisho la imaanayo, la wada hadlaayo. Aadaan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay si walaalaheen. Ku soco.
Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro reer Galmudug, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maaragtay dowladdiisaba, sharafta iyo wanaagga ay maaragtay sameeyeen oo ah inay dadweynihii la kulmeen, magaalooyin badan tageen, dib u heshiisiin sameeyeen, aad iyo aad ay uga farxiyeen reer Galmudug. Maaragtay dhaqaalaha waa la helaa, laakiin wax walba nabadda ka fiican. Inay nabadii maaragtay iyo wanaaggii aad iyo aad loo soo dhaweynayo Galmudug. In maaragtay doonyihii maaragtay sactaradii ku horreeyay raashin dejinayaan maantay oo progress ay. Waa u hambalyeynayaa reer Galmudug, waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa insha Allah in ay maaragtay wax walba oo wanaaga Soomaali ay ku fakaraan. Dadka maaragtay ii sheeg maalin walba meediyada ka caytamaya, qabaa'ilada caayaya, maaragtay mucaaradka caayaya, dowladda caayaya, waxaan dhihi lahaa inta aad nooshihiin xilliga ka faa'iidaysta, ugana faa'iidaysta wanaagga iyo inaad Ilaahay u dhawaataan oo aad dadka isku soo dhaweysaan oo aad ficilada xunxun joojisaan oo wanaaggu meeshuu jooga aad kuna ducaysaan kuna hadashaan hadal Ilaahay raalli ka yahay, ummadda islaamkaasama jeclaha inay raalli ka tahay inaad ku hadashaan. Soomaaliyay raadiya oo isku raaca oo isfara, saasaan dhihi lahaa Soomaalidana.
Maasha Allah, aad iyo aad ayay muhiim u tahay inta aad ka dhawaajisay. Annagu mar walba waxaan idhaahnaa gogol nabadeed ayaan dhigaynaa qurba joogay, in aan dardar gelino si nabad loo curin lahaa, si aan uga bixi lahayn qaabka hadda lagu jiro, si looga bixi lahaa waqtiyada soo socda ama sanadaha soo socda 4.5 aan uga bixi lahayn. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo kulligood diyaar u wada ah in aan sanadaha soo socda ka guul gaarno oo aan ka baxno horta waxyaabaha qabyaaladda ah. Ilaan qabiilku dhib mala, qof walba qabiil ayuu yahay, laakiin qabyaaladda ayaa xun. Ta kale, cayda iyo aflagaadadu ma fiicna. Haddii madaxdii hore la caayo.
Totally ani waxaan dhihi lahaa hadaaqa qabiilka hala joojiyo. Hadaaqa
Qabyaaladda, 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 qabyaaladda.
Macnaha in dadku qabiil yahay loona dhasho waa la ogyahay. Qofka ha ogaado marka uu qabiilka qofka caayo, qofka kalena inuu caytamayo.
Taas waayaba, qof lama caayo. Anigu haddaan qof caayo, anna qofkiisa isoo caynaa. Marka maantoo dhan baraha bulshada in cay la isugu jawaabo ma fiicno ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa, waxaan kaloo rabaa Nadiif inaan u hambaliyeeyo reer Jubbaland oo ayagana uu madaxweynuhu aqoonsaday, maaragtay ninka la yiraahdo madaxweynahooda, maxaa la yirahdaa?
Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland.
Oo maaragtay dowlad, inkastoo ka xumahay in afartiisii sano laga kala gooyey, oo jeclaan lahaa inuu wanaagga asaga ruuxiis madaxweynuhu uu wanaagga raadiyo oo dadka meesha ay ka bukaan uu daaweeyo.
Kolle aan kaa dhex galo, Xaliimo, maadaama wadahadaladii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka gogosha la dhigi doono, ee qaabka doorashooyinka loo qaban doono, waxyaabahaas laga wada hadli doono, markaas ayay wada kulmayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaan u rajaynaynaa in gogoshaas ay guul kusoo dhammaato waqtiyada soo socda, Ilaahay idinkiis. Annagu mar walbaba waxaan rabnaa nabad. Hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, in aan nabadda u istaagno. Mucaarad, mucaarad, mucaarad.
Hooyooyin nahay oo waxa ka guuxaya inay gudbiyaan jecel, oo madaxweyne iyo qofka ugu hooseeya Soomaali raba inuu codkooda maqlaan, isna gaarsiiyaan. Sababta waxay tahay qofku maaragtay mas-uulka ahi asagaa waxaa la rabaa meesha dadku ka jiran yahay inuu ka daaweeyo.
Marka madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaan dhihi lahaa aniga, dadka meeshay ka bukaan haddaan laga daaweynin, macnaha yaan dandarro dadka la badin.
Sax.
Yaan dandarro dadka la badin. Wanaaga wax yaraa haray, wanaag ku dhammaysta 3-4ta sano idiin hartay, wanaag ku dhammeeya oo wax iyo taariikhda gala ka taga aan dhihi lahaa. Haddii calaf idiin galana, hadda waa calafaa idiin galo, dowladdeennaa tihiin. Marka Soomaali oo dhan, madax iyo majaba, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo meelay joogaanba. Ilaahay waxsan ha noo naadiyo.
Aamiin.
Shisheeyaha afka noo soo galaaya oo na kala gadayana, Ilaahay ha naga qabto sirtooda iyo hagardaamadooda.
Aamiin, aamiin.
Waana ka baxay, Nadiif abaayo.
Aamiin. Waa mahadsantaha walaashay, fikirkaada wanaagsan aadaan ugu faraxsannahay. Walaalaha kale waa idinka qaban doonaa. Mar walbaba annagu waxaan rabnaa in gobol nabadeed la dhigo. Qurba joog haddaan nahay, qurbihii waad ogtihiin, dalaadan lahayn waa dareenku joog. Marka waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha iswada qabsano. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland guddiga farsamo loo sameeyey, loo diyaariyana, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Somaliland waa dad walaalaheen ah, ayagana meeshii bal Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala ahay meeshii labada dhinacba Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda guddiga farsamada inay guul kasoo hooyaan ayaan rajaynaynaa. Annagana aan u duceyno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay maanta ummadda Soomaaliyeed oo wada midaysan. Marka walaalaheen Somaliland waxyaabaha ay tabanayaanna inaan ka qancin karno, soo dhaweyn karno, qalad iyo sax aan dhahno, raalli noqdo aan dhahno waxyaabihii idin soo gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha ah mar walbaba in wanaagga aan badino. Qofka walaala oo wax tabanaya, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, in lala wada hadlo oo gogol nabadeed la wada fariisto, mar walbaba aan ku noolaano nabad. Laakiin haddii aan dhahno anaa amiir, anta amiir, wax socaaya ma jiraan. Ilmihii aan dhalo maanta anigu khasab biyo kuma sii kari. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbaba dhanka wanaagga inaan ka wada shaqeyno. Adinkoo aad u mahadsan, fikirkiina saliimka ah iyo weliba ra'yigiina iyo taladiina ayaa loo baahan yahay. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay mar kale. Qadkana waa idinka qaban doonaa. Waa hambalyada dowlad goboleedka Galmudug ee soo dhaweynta Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba maxay ahaato, maxaa kaa guuxaya, maxaa fikir wadataa, maxaa talo noo haysaa, maxaad rabtaa inaad bulshada aad la wadaagto? Soo dhawaada. Waa idinka qaban doonaa dhammaantiin, idinkoo aad u mahadsan. Wax yar. Waa idinka qaban doonaa idinkoo raaliya. Mar walbaba waxaa loo baahan yahay in laysu tanaasulo. Mar walba waxaa loo baahan yahay in aan ka wada shaqeyno ixtiraamka iyo maxay ahaato inaan qof walba qofka kaloo walaalka uu ixtiraamo. Insha Allah. Walaalihii isoo wacaya ayaan ku celcelinaa, waxyar raalli noqda. Waxaa la rabaa qof walbaba fikirkiisa inuu dhiibayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar walbaba tanaasulka iyo aan badino iyo maslaxadda danteenna ayaad ku jirta in aan tanaasulka badino, sababtoo ah qurba joog ayaan nahay. Qurba joogna waad og tahay, dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Mar walbaba waxaa annaga noo habboon inaan tanaasulno wax walba iyo si kasta ay xaaladdu adag tahaba, mar walbaba aan tanaasulka badino. Midda kaleentana mar walbaba waxyaabaha aan wanaagsanayn ee baraha bulshada laysku marinayo ma fiicna. Ummadda Soomaaliyeed dhegtaa u wada taagan, waxbay maqlayaan, waxbay arkayaan. Marka annaga ahaan in aan ka gudubno in lays aflagaadeeyo, iyadoo mucaaradkuna uu soo gudbi karo fikirkiisa, muxaafidkuna uu soo gudbi karo fikirkiisa, haddana aan lays aflagaadeynin. Marka waxaan u baahannahay mar walbaba in aan annagi ahaan, ka Soomaali ahaan, aan isjeclaano. Soomaali waa dad isjecel, waa dad aad iyo aad u jecel midnimada iyo qarannimada. Marka waxaan rajaynaynaa in Cali Daleel waa ku salaamay, Leyla waa ku salaama, Qanyare abaay waa ku salaama, macaanto. Dhammaantiin walaalahayga kal iyo laab waa idin wada salaamay, waa idin wada jeclahay. Barnaamijkan noo sii sheergareeya. Marka waxaan u baahannahay in gogol nabadeed aan dhigano. Gogosha nabadeed Yurub guddiyo laga sameeyo. Annaga reer UK aan nahay, guddi u diyaar ah iskaa wax u qabso, nabaddu inuu curiyo, waddanka dib loogu laabto. Switzerland, Italy, Norway, Sweden, Holland, Belgium, French, waddan walba, Finland oo Yurub ka mid ah, inay guddiyo sameeyaan, ama laba qof ama saddex qof ama afar qof, gogashii si Soomaaliya aan u dhigno. Maraykan iyo Canada iyo Africa iyo maxay ahayd Carabaha iyo aan la diyaar garoobo, sababtoo ah markaan wanaag sameyno waddankayna cagihiisa ayuu ku istaagayaa. Marka annaga isjiijiid iyo anqaxna iyo intaa laga bixiyo waa kasoo dharagnay. Ilmihii qurbaan ku dhalnay, qurbay ku korayaan, qurbay ilmo kusii dhalayaan. Taas inaan u naxno waaye. Annaga hooyooyinka Soomaaliyeedaan nahay, waxaanu u baahan nahay hooyo walboo Soomaaliyeed waa midda aad iyo aad dhibaatadu soo gaarayso. Marka waxaan rajaynaynaa in aan ka wada tashano sida aan gogol nabadeed u dhigi lahayn meel walba, qabiilada ay isu nabadeyn lahaayeen, qabiilada ay isu jeclaan lahaayeen. Waan ognahay baraha bulshada waxa ka socda wax fiican ma aha. Soomaali waa isla dhalatay, wiil iyo abtigiisaa la wada yahay, meel la kala aadaayo ma lahan, ilmihiyaa la dhalay. Marka waxaan leenahay hooyaduna xuduud male, hooyadu qabiil walbay dhashaa. Marka waxaan u baahannahay in aan mar walbaba wanaag uu noo horseedo oo horseed noo ahda wanaaggii. Waa mahadsantihiin. Wax qof walba oo fikirkeeda dhiibanaysa masoo waca. Waa mahadsantihiin. Lambarka meeshu idinkugu qoran yahay. Marka waxaan idin leeyahay mar walbaba aan ka shaqayno midnimadeyna iyo wanaaggeena. Soo dhadhawaad ayaan idin leeyahay. Haddii aan u guda galo, maxay ahayto dowlad goboleedka Galmudug, maasha Allah, waa idin daari doonaa quruxda iyo wanaagga ka socda. Waxaan idin hayaa kaliibyo aan idin dhegeysiin doono. Marka waxaan idin leeyahay hore aan u soconno. Dowlad goboleed walba ha la taageero. Puntland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Hirshabeelle ha noqoto, Galmudug ha noqoto, Koonfur Galbeed ha noqoto. Mar walbaba aan ku dadaalno sida aan micnihii dowlad goboleedyada aan kasoo wada jeedno horumarkooda iyo micnihii badhaadhahooda looga sheekeyn lahaa iyo waxay ku tallaabsadeen. Iyo weliba gobolka Banaadir oo mar walbaba aan dhahno maayarka gobernatooraheena mudane Cumar Finish in 17da degmo caruurta agoonta ah iyo caruurta maxay ahayd oo waalidkood uusan waxba u awoodin in degmo walba looga sameeyo rug lagu xanaaneeyo. Taasna waa mid mar walbaba arrimaheena bulshada ku jira oo muhiim noo ah. In gobolka Banaadir waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir in degmo walbaba la kontaroolo, waxna loo qabto sida aan rajeynayno, sababtoo ah markii gobolka Banaadir oo indhihii Soomaaliyeed markii la hagaajiyo, gobolladii kale ayaa loo la aadi karaa. Laakiin gobolka Banaadir dhibaatada haysata, ilmihii oo darxumaysan, ilmihii oon u jeedno koolada jidadka ku dhuuqaayo, micnihii derbiyada jiifa. Marka waxaan ku codsanaynaa maayarka iyo gobernatooraha gobolka Banaadir mudane Cumar Finish in uu ku dadaalo. Mar walba waa ka codsanaa degmo walba in loo sameeyo rug lagu xanaaneeyo caruurta Soomaaliyeed ee aan haysanin hooyga, aan haysanin, kuwa waalidkood saboolka yahay, in loo sameeyo meel ay wax ku baran karaan, meel ay caafimaad ka heli karaan, meel lagu xanaaneyn karo. Taasna waa codsi mar walbaba aan u dirayno maayarka gobolka Banaadir. Marka hadda waxaan idiin daarayaa horumarka dowlad goboleedka Galmudug ee maalinba maalinta ka dambeyso ay kusii tallaabsanayso, oo aan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa ku mahadsantihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal, ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, dhalinyarada, cuqaasha, hooyooyinka.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo mar walbaba sida aad hormuudka ugu tihiin inay Galmudug u tallaabsatay dhankii horumarka, dhankii wanaagga, dhankii tanaasulka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Anigu reer Galmudugaan ahay, waanu soo dhaweynayaa tallaabada ay qaadayso dowlad goboleedka Galmudug. Hambalyo ayaana leeyahay. Haddii aan usii guda galno, raalli noqda, qadka waa naga go-ay. Walaalaha iga soo wacday lambarka WhatsAppka, xabiibta iga soo wac. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaalkay, soo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada. Kolley mar walba arrimaha bulshada waad la socotaa, soo ma? May maqashaa aboowe?
Si fiican ku maqlaa, si fiican.
Ku soco marka walaalkay, iyo weliba wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Soo dhawow, fikirkaada ka dhiibo iyo arrimaha bulshada dhanka aad rabtaba. Maxaa kaa guuxaya adoon micnihii aflagaada aysan ku jirin, oo wixii fikirahoo wanaagsan, wixii aad mucaaradayso xoraad u tahay iyadoon qof la aflagaadeynaynin. Ku soco.
Aad iyo aad aad. Inkastoo hadda ajendaha aanan si macnaha si dhamaystirna aan ugu barayn, haddana fikirkayga macnaha inaan ka dhawaajiyo ku qasbanahay, ma garat?
Mhm, ku soco.
Marka waxa waaye wadahadallada hadda ka socdo, kolley waxaan ka filaynaa waa guul iyo Soomaalida oo macnaha gacmaha isqabsato ciidanka Ilaahay.
Insha Allah.
Marka kolley qodobada iyo wixii kasoo baxana hordhici ma doono. Waxa waaye wax khayr aan ka filaynaa. Laakiin markii fikirkayga iyo mataqaanaa tubta wanaagsan markaan ka hadlo, waxaan filaa Soomaalidu inaysan kala maarmin oo wadajirku dan ugu yahay. Inkastoo dadku aysan kala maarmin oo wax badan ka dhexeeyaan oo deris iyo dowlado badan oo mataqaanaa danahayna gaarka aan jeclayn ay jiraan, waxaan mataqaanaa rajeeyaha wadajirka inuu fiican yahay, gacmaha la isqabsado ciidanka Ilaahay.
Insha Allah, waa sax.
Marka programkan horta lambarkan waxaan usoo helo kala markaan ajendaha aan u galo, gudaha u galo, gobolka Banaadir iyo howlihiisa iyo mataqaanaa Soomaaliya o dhan in looga hadlaa lay sheegay.
Waa uga hadli kartaa ayadoon aflagaado lahayn. Fikirkaaga, wixii calooshaada ku jira micnihii soo gudbi, wixii aad jeceshahay. Waa waxaan u fadhino meesha oo arrimaha bulshada wax walbaa ku jira aad uga hadli karta. Walaalkay, soo dhawow arrinta gobolka Banaadir.
Waa dhowahay. Tan macnaha Soomaaliya iyo Somaliland markaan intaas u gudbo, waxaan usoo guda dhacaa tan gobolka Banaadir.
Nacam.
Fikirkayga markaan ka hadlo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay horta dad badanaa ku nool, Soomaali kala duwan, dad mataqaanaa waayo badan iyo waqti badan usoo joogay dhibaato. Marka waxay mudan yihiin, maadaama maanta iyagu ay dowladda gobol yihiin oo canshuuro badan laga qaado, in macnaha fikirkooda saliimka loo tixgeliyo oo wixii ay mudnaayeen maanta la siiyo.
Waa sax, waa kugu raacsanahay, waa fikir wanaagsan, ku soco.
Marka waxa waaye kolley dowladda hadda joogto, anigoona hadda dadka taageerayaasha ka mid ahayn oo dadka dhaliishan kasoo horjeedo, waxaan leeyahay dadkaas xaquuq gooniyaha ka maqan, wax gaar ay leeyihiin. Waa dadka dowladda gogasha u ah. Marka
Aboowe,
xaqa ka maqan
arrintaas aa ka dhawaajisay aniguba waa kula qabaa. Anugu gobolka Banaadir aan kasoo jeedaa. Gobolka Banaadirna wuxuu kamid yahay 18-ka gobol, ma garatay? Marka waa gobolka Banaadir ay caasimadiyo Muqdishoana ay qayb ka tahay. Marka annagu waxaan rajeynaynaa gobolka Banaadir inuu yeesho dowladdan. Kolley hadda wax ka dhiman waa dhowr bilood, laakiin madaxda kale imaan doonta inaan la xisaabtano oo gobolka Banaadir uu noqdo gobol sida gobollada kale ah, waxay dowladda uga baahan tahana boqolkiiba inta la siinayo laga siiyo, inta kalena gobolkii horumar loogu sameeyo. Taas waa kula qabaa. Gobolka Banaadir ficiisoo ka haray wax walbaan maalin walba waxaan u tabiyaa meeshan oo mar walba soo galo maayarka iyo gobernatooraheyna, anoo ixtiraamaya oo guddoomiyahaygii ee duqa Muqdisho u yahay mudane Cumar Finish, aan ka codsadaa in 17-da degmo xaqay u leeyihiin degmo walbaba in jidadka burburay carajaay lagu shubo, Ilmaha degmo walba ku nool ee tabaalaysan wax loo qabto. Marka arrintaas waa kula qabaa, weliba in gobolka Banaadir uu yeesho xaqa gobollada kale ay leeyihiin. 17da gobol ee kale xaqay leeyihiin, waxooda ayagaa qaata. Marka gobolka Banaadir in xaqdarradii xaqdarro lagu hayo raalli kama nihin. Arrintaasna waa dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo weliba caasimadda oo Muqdisho ah. Caasimadda Muqdishona waxay leedahay maqaan gooni ah oo dowladda inta degmee fadhiso, may garatay? Annaga marka waxaan rabnaa in arrimahaas la kala qaado oo aan gobolka Banaadir xaq aan ku yeelano oo xaqayna aan helno. Soomaali gobolaa loo yahay, waa ognahay. Soomaali waxa waaye federaalaa la qaatay, qof walbaba gobolkiisa u xaaqday, may garatay aboowe? Marka gobolka Banaadir annaga
Hawshaas waa hawl fiican, walaashay.
Marka taas waa u baahannahay.
Isku hawleen in hawshaas ay qabtaan oo ay ka dhawaajiyaan.
May, insha Allah, insha Allah, hawsheeda waa lagu jiraa, hawsheeda waa lagu jiraa. Dadkaasaana ka wada hadli doona gobolka Banaadir u dhashay. Xilligaana waa og tahay waqtiga dhiman iyo doorashooyinkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wadahadalkoodii, doorashada noocay u dhacayso, arrimaha hadda waa aragta Soomaaliya iyo Somaliland, waqtigayaaba iska ciriiriya. Laakiin dhib male, dowladda kaloo imaan doonta ayaa lagala hadli doonaa. Aboowe, maxaa kaloo noo wadaa fikiran?
Horta fikirkayga waxaa waaye hadda waxyaabihii ma taqaannaa intii aan qabay maanta waa intaasaan kusoo koobaa.
Sax.
Howlaha diina aadan ma taqaannaa ugu faraxsanahay, aadaana ma taqaannaa idinkugu taageersanahay, waana fikir fiican, ma garat?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Secondly, waxaan rabnaa aboowe gogol nabadeed in la dhigo. Annaga qurba joog Yurubaa joogtaa, reer Yurub, insha Allah markay waxyaabahan hadda socda iyo micnihii waa aragta hadda waa la kala xixiran yahay. Annaga maanta waxaa noo furma shaqooyinkii 15-ka bishan Juun ee UK, Ingiriiska, qof walba shaqadiisuu dib ugu laabtay. Marka waxaan rajaynaynaa in aan samayno geedi socodka nabadda, gogol nabadeed Muqdisho la dhigo. Qof walboo Soomaaliya oo qurba jooga uu meel walbay joogaanba, qurba joogta inay micnihii ayagii ay diyaar garoobaan oo aan ummadda Soomaaliyeed gogol la wada fariisanayo, geed hoostiis laysku cafinayo, gacmaha laysqabsanayo, si oo micnihii hoose oo aan xumaan lahayn, si aan uga baxno maanta waxa aan ku jirno. Qurbaan usoo qaxnay, waa kow. Ilmaheenna qurbihii markay ku dhasheen ilmo kaley kusii dhalayaan qurbihii. Marka waddankeennii haddii aan anagu gogol u dhigin oo anagu aan wanaagga u curin, waxay noqonaya dadkeenna qurbaha joogay ilmahaan ku dhalnay kuway kusii dhalayaan kuwa kaleento yaa sii tababari doona? Waa cidna. Walaalaha isoo wacaya waa idinka qaban doonaa, raalli noqda. Marka waxaan u baahannahay in inaan xaqiiqada isu sheegno oo waxa wanaagsan aan taabanno oo micnihii xumaanta aan gadaal iska dhigno oo aan sameyno gogol nabadeed, geedka hoostiisa la fadhiisto. See kuula muuqataa arrintaas? See kuula muuqataa?
Aad iyo aad waa fikir fiican, waana dhaqankii lagu yaqiino Soomaalida.
Haa, barabiyo.
Macnaha dhaqanka markii laga tago wax hagaaga ma jiraan, laakiin marka dhaqanka loo laabto wax badan oo hadda macnaha aan loo jeedin ayaa la arki doonaa.
Si fiican.
Wax badan oo wanaag oo badanna soo bixi doono. Marka waxaa waaye markii loo noqdo waxyaabihii dadku ku dhaqmi jireen oo asaasiga u ahay, waxaan rajeynaynaa in guusha dadku markaas la gaari doono ciidanka Ilaahay.
Ilaahay idankiis.
Marka waxaan rajeeyaa kolley talooyin iyo wax badan iyo fikri badan aan hayaa, asxaab badan oo ma taqaannaa gobolka Banaadir oo fikir badan oo ku jiraan jiro.
Sax.
Marka inaad waqti kolley cayiman aad noo samaysiin, maadaama laftakan maadaama hadda shaqooyinka iyo mashquulka iska bilowday, in waqti wax la falanqeeyo oo ma taqaannaa cayiman aad samaysiin dadkiina hawshan bilaabay ayaan rajeeyaa insha Allahu.
Insha Allah.
Waqtigaasna aad ma taqaannaa waqtiyada dhexdiin wixii fikriban haynana aan ma taqaannaa kusoo biirno insha Allah.
Ilaahay idankiis. Waa mahadsantaha walaalkay. Mar walbana kolley waqtiyada aan soo galno waa micnihii wiigii adiga laba mar saddex mar aan soo galnaa, nagala soo qayb qaado kolley insha Allah aan wada shaqayno arrimaha bulshada dhan walbaba ha noqoto. Marka waa ku mahadsantaha fikirkaada wanaagsan walaalkeeya.
Aad iyo aad walaashay, kolley waqtigay naqayso adigan kaasugaa wixii dada iyo waqtigii ma taqaannaa tala wadaagga la sameeyayo insha Allah.
Ilaahay idankiis.
Waqtigaasna diyaar insha Allah.
Waa mahadsantaha walaalkay, shukran. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Mar walbaba waxaa muhiim noo ah inaan fikirka wanaagsan iyo talada wanaagsan aan isu wargelino.
Ayadoon la iska xumaanin. Waxa waaye qof walba Ilaaha meel ku beeray, marka ayaan la kala xumaanin. Qof walbaba waxa waaye in lagu ixtiraamo meesha uu kasoo jeedo oon laysku aflagaadaynin. Waxyaabaha aan mar walba ka hadlayno arrimahaas ayaa ka mid ah. Marka waxaan leenahay mar walbaba waa kaa qaban doonaa walaashay Suldaana, Ilaahay idankiis. Baayadan kale ayadana hal mar aan fiirinayaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada dhammaantiin. Fikirkiina iyo taladiina waa loo baahan yahay. Qoraal aad noogu soo gudbi kartiin wixii aad noo haysaan oo wanaagsan, adinkoo mahadsan. Waa ku salaama Geedow, waa ku salaama walaalkay. Walaalaha kale dhammaantiin magacyadiina sooma koobi kari, waa idin wada salaamay kal iyo laab.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Brofesor waa suge, soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow.
Nadiif, waa ku dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow brofesore. Waa kaalintaadii iyo mar walba wadaniyadda iyo hor u socodka iyo weliba afka Soomaaliga ee aad mar walbaba hormuud u tahay ee carruurta Soomaaliyeed aad u qorayso. Waa ku faraxsannahay. Soo dhawow, nagala qayb qaado barnaamijkan adoo mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka waa la socdaa ee arrimaha bulshada ee London ka baxa ee Nadiifo. Runtii yani weydiyo badan, meelo badan aad ka taabatahay qurba joogta dalka maaragtay, weli waxaad aad u daraysaa xagga waxbarashada dhalinyarada meel kasta ay joogaan, jiilka soo kacayo. Marka aad aad u mahadsan tahay.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa 100%, brofesore. Waa ku mahadsan tahay adiguna dadaal kale adiguna wadaa, waana ku mahadsan tahay mar walbaba wanaagga aad u hormuudayso, aad u horseedayso ummadda Soomaaliyeed ood hormuudka u tahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawahay adaga. Maasha Allah, maasha Allah. Waa loo baahan yahay qof kastoo Soomaali xilligan adigoo lagu jiro runtii yani in waxa dalkiisa iyo dadkiisa uu qaban karo oo ah yani afkaar wanaagsan iyo wacyigelin wanaagsan iyo qalbi dejin wanaagsan iyo inta qof walba Soomaaliya wajaba calayhi, waxa waajibkiisa ah inuu maanta Soomaaliya u kaco uu wax abaabula, wax u qabtaa oo dalkiisa maanta jahwareer dadkan ku sugan sida uga bixi lahaa.
Aad iyo aad. Weliba arrinta muhiimka noosii ah oo barnaamijkeena arrimaha bulshada ka sarreysa ka koreysa waa arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo guddiyo farsamo loo saaray. Guddiyada farsamadoo la yidhi marna Muqdisho ha yimaadaano, marna Hargeysa ha tagaano. Arrintaas oo aan soo dhaweynay in micnihii ay tahay wadahadalkii oo aan micnihii aan wada hadalno, waa aan heshiino. Micnihii qof walbaba ra'yi iyo fikiroo wataa, laakiin bal marka ugu horreysay maadaama la wada hadlay, see baad u aragtaa adigii Soomaaliya iyo Somaliland?
Horta guud ahaan runtii maxruma haddii isku day in la sameeyo waa loo baahan yahay laba dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland. Mana ahan yani shirkii ugu horreeyey, laakiin toddobaadkii sideedaad inaan hadda malaynaya lagu qabta London iyo Istanbul iyo Ankara iyo mataqaanaa ilaa Jabuuti ilaa Addis Ababa. Marka dee.
Raalli noqda, waa la maqlaa codkaan u malaynaa, lama maqlaa la iisoo qoraaye. Hadda ma la maqlaa codka? Bal soo qor.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Maya, waxaan sheegaa dadkana dhegaysanaya haddii ay maqlaan noo soo qora bal haa haddiina la maqlo. Marka professore, mar walbaba annagu micnihii inaan jugjug meeshaada joog la noqdo ma fiicna. Xalkuna wuxuu ku jiraa hadda maadaama dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ay wada kulmayaan, ay ka hadlayaan doorashooyinka iyo sida ay micnihii looga wada hadli lahaa arrimahaas, in markaas ay isu yimaadaan, ay xataa ay falanqeeyaan arrinta Somaliland, may garatay? Because haddii mar walbaba haddii wax la sameeyaba walaal kalaa ee tabanaya. Marka walaalka eedda tabanaya in asagana la wanaajiyo, la yiraahdo saan iyo saan ayaan wax u rabnaa, ma garatay? Si xalku u noqdo wax aan ku guuleysanay. Laakiin ewalba wax xaqa ma jirine, xallee lagu socday, may garatay? Marka xalkina waxaa loo baahan yahay in Soomaali, waad og tahay, Soomaali muraayad burburtay noqotay, muraayaddaa la isku kakabayaa, ma garatay? Maadaama la isku kakabaayo, waxaa la rabaa qof walbaba in aad micnihii dhegaysato, qof walbaba aad la kulanto, si aad micnihii qof walba oo aad uga hesho fikirkiisa, ra'yigiisa oo kaa duwan adigii, inaad mar walbaba aad ku ixtiraamto, ma garatay? Marka annaga micnihii fursaddeena waxay tahay in haddii aan helnay wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya, Ilaahay ha guulaysiiye, annaga un ducaan meesha ula joognaa, ma garatay? Laakiin in adiga saad ka dhawaajisay jug jug meeshaada joog kusoo laaban doonto, sababtaa Somaliland mar walba waxay dhahaan ictiraafaan rabnaa, waxa ugu horeeya waa ictiraaf ay rabaan, ma garatay? Marka maadaama ay ictiraaf rabaan hadda, laakiin waa aan wada hadalno, waa aan heshiino. Markii la wada hadlo sibay noqonaysaa insha Allah. Annagu midnimadayaan rabnaa, laakiin haddii micnihii hadallada ay sii socdaan, waxaan rajeynaa in meel fiican la gaari doono. Guddiyada farsamo oo hadda lasoo magacaabayna oo labada dhinacna ay si fiican u wada shaqeeyaan, Ilaahay idankiis. Marka adiga maadaama aqoon-yahan aad tahay, sida ay wax u dhacayaan iyo siday kuula muuqato, sida aad nooga micnihii warbixin laheeday, waa arrin wanaagsan, waana u baahannahay bulshaduna inay kaa faa'iidaysato. Ku soco, maadaama aan kaasoo dhex galay adoo raaliya.
Waa tahay. Somaliland, runtii Somaliland iyo Soomaaliya 1960-ka bay israaceen. Waxaa horeysay ex British Protectorate, waxa waaye waa qaybta Ingiriiska, 26-ka Juun 1960-kii ay qaateen. 26-ka Juun. Qoladan kalena Soomaaliya waxay qaadatay qolada waxaa la yidhahaa AVIS baa la oran jiray, Amministrazione Capitale Italiana, soo mana qaybta Talyaaniga. Ayagana waxay qaateen 60-kii 1-da Juulaay ay qaateen, kuwana 26-ka Juun. Markii le 30 xildhibaan baa halkaa ka timid, intana waxaa ka timid ii sheeg 90 koonfur, 90 Soomaaliya, 90 xaggana 30. Ila waxa weye aad baa looga weyn yahay dhinacaas xagga deegaan ahaan, moogta dhinacana weyn, Soomaaliya weyn.
Haye, waa ogaa. Soomaaliya waa sideed, waa 13 gobol, xaggana waa shan gobol, soo maha?
Ha, marka ii kaaday, markii laysku darsamayey ee la israacay, yacni Somaliland markay halkan imaanaysa, koonfur u imaanaysay, wax shuruudo ah ay ku xirtay ma jirin. Kulli waa la hayaa wax shuruudaho ku xiran la yidhaha joint communique. Yani markale israacayeen, hadday Somaliland iyo Soomaaliya kala saxiixan lahaayeen, tomorrow in case hadday wax dhacaan, annaga gooni baan u istaagi karnaa oo UN-ka loo qoro oo wax walba loo qoro. Meeshaa ma dhicin. Marka Somaliland qalbi samay ku timid, qalbi wanaagsan bay ku timid, waa ogolaasay. 9 sano markay jirtayna kacaan baa qabsaday. Somaliland kuma noqonin dalkeedii, ma dhin waa goosanaya, weli waa joogtay. Kacaankii baa marka 29-ka sanood ay Soomaalida la dhisaysay. Haddana kacaankii baa waxa ka dhacay waad arag, jabhadaha adduunka dhan baa isbedelay. Waxaa laga hadlayaa marka xagga aqoonsiga aad sheegaysa.
Si fiican.
Somaliland waa adag tahay yani in la aqoonsado. Aniga waa waxyaabaha keenaya shirarkan in lagu adkaysto. Intana qoladaana dhinacan Somaliland la'aantood waa adag tahay sharci yani buuxa ee dhan oo yani in la helo hadday ka maqan tahay Somaliland. Marka labada gobol waa isu baahan yihiin oo siyaasiyan iyo wadajir iyo jiritaankoodii iyo wax walba ku xiran.
Baasaboorka weyn oo la aqoonsan yahay oo adduunka laga aqoonsan yahay Soomaaliya haysato. Arag, waxyaalo badan baa jira marka ay labadaba isku baahan yihiin oo hadda keenaya shirarkan xataa in la wada hadlo. Somaliland ictiraafkeeda aad buu u adag yahay. Qoladana jiritaankeeda bilaa Somaliland waa adag yahay. Maxaa sidee xayga loo xagtaa ilkana ku nabad galaan? Waxa yaala markaad eegto, fiirisa, siyaasad kaloo weyn ba waxaana dhan ku hoos jirta. Soomaaliya la yidhaahdo waa loo heshiiyey, waana la qaybsaday. Hoos waxaad ku ogaanaysaa Ingiriiskii, Talyaanigii markii laga soo bilaabo oo na darsay gumaystihii oo yacni ogaaday dadkan la yidhaahdo Soomaaliya ee Geeska Afrika ku nool oo shan meel u qaybiyey Ingiriiskii oo Ogaden iyo Reserve Area Ogaden iyo Ex-British Protectorate iyo af Italiano iyo NFD iyo Jabuuti u qaybiyey, waxay ogaadeen dadkan Soomaalida la yidhaahdo in yani bunta deeboladoodii hal meesha daciif ka yihiin xagga qabyaaladda, dad dhiigga qabyaalad ka galay iyo qabiilka galay yihiin. Markay ogaadeen waxay abuureen qabyaaladii bay wax noogu sameeyeen. Kaaba qabiil baa laga bilaabay Talyaaniga. Wax baa kala qoray, qabiilkiisu soo xabsiyeen. Halkaasaa horta laga soo bilaabay. Waxaan garan weynay marka Soomaaliya 9 sano barlamentaari ah haranti baan ku qaatay, yaa dumiyey? Qabiil iyo qabyaalad. Kacaan baa dhashay. Askartii 20 sannadood 10-kii ugu horreysay waxba u qabtay. Somali language baa la qoray, free education ba ummadda lahayn, dadka wax soo inta hadda wax nuuxnuuxsanaysa wax taqaanina waa inta gacanka wax soo baratay. Gob jabhada kacay markasta hilfaan loo qaaday. Dictator aan maqliya hadda, nin madaxweyne hore ahaan jiray wax ku soo bartay asiga ummadda wax gacanka wax soo bartay asoo dictator oo Ismaaciil Siyaad Barre. Siyaad Barre intuu qabtay cid hadda cid qaban kartaba male hadda runta marka loo hadlay. Waxaan ku leeyahay marka hadda 30 sanaan marayna. War waa maxay 30 sano markaan hadda marayna ay waxaan garan weysannahay inaan haddaan nahay Soomaaliya southka horta inaan isnadiifinaa oon soo meel ka soo wada jeesnaa oo waxaa nagula dagay federalism, waa nagula dagay, waa ku dilannahay. 4.5 Carta walaalkan Cumar Geele waa nagula qalay gurigiisa, waa nagula dilay kow. 4.5 iyo federalism waxay dhaleen Al-Shabaab, waxay dhaleen AMISOM. Afar caqabo ugu waaweyn baana dul saaran maanta. War siyaasiyiinta aaway Soomaali? War ma leenahay siyaasi? Ma leenahay aqoon-yahan? Ma leenahay culumaa? Ma aaway midnimadii? War waa maxay dadkan wada bahal noqday oo wada hadlaya oo wada dagaalamaya? Yaana xakumto dalkan? Aaway dowladdii aan dooranay? Aaway sharcigii kumeelgaarka aan qoranay? Maxaan isku dhaqoysnaa? Iskuma dhaqi karno. Lisabab ee sababta maxay tahay? Alqabiil ma yeesho sharci. Qabiilka sharcigiisu waa qabyaalad. Ergaas marar badanaa ku celceli. Qabiilka sharcigu ku dhisan yahay qabyaalad baa la yidhaha. Ergaas meel ku qoro. Wax ismaqlaa. Aqalka sare hadda Cabdi Xaashi Cabdullaahi wuxuu abuuray guddi 4.5 ku dhisan ayaa la abuuray. Guddigaas ujeeddada laga leeyahay ay tahay in yacni maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isu keena ee ka wada hadla qaabka doorashooyinka iyo nidaamkii wax. Cayaara badan baa socda.
Si fiican waa.
War dowladda waa cayaara badan baa socda. Bowlid baa ka daba hadlay, guddoomiye ku-xigeenka golaha sare, odayaasha. Wuxuu yidhi waxaan uu Cabdi Xaashi soo aasaasay waxa weeyaan Zoom baa la yidhaha. Zoom waa ogtahay dee, barnaamijka waxaa waaye dadka la wada gala waayo. Dibaddaa lagu soo aasaasay. Ilaah baan kugu dhaariyay, deemi saas oo hadda u hadlaya, golaha sare ku-xigeenka saas u hadlaya. Annaga guddi farsamaan soo dhisnay. War maxaa guddiga farsamaan soo dhisnay? Maxay ballaqa? Waa maxay waxa maanta Farmaajo dhowr bilood u hartay? Bas fahmi iyo bixi. War meeshan waxa laga dan leeyahay wax kale maaha. Waxa waaye shirarkii horena soo qabta, annagana shiraan qabanay. War waxaan wax rasmi ah oo la taaban karo ee Somaliland qanci kara oo ugu horeyso saalkoo arrintiisa nadiif laga wada dhigo. Oo Somaliland la kaale, walaal, maxaa rabtaa in soo fadhiista? Wax walba waa xalin. No 4.5, no qabyaala. We gonna start from square, waxaa la yidhaha back to square one baa la yidhaha Englishta. Back to square one means waxa weeyaan gadaalaan kasoo bilaabayna. Like walaalow kaale soo fadhiista. Haye, kuwan hunguriga qaada ay leeyihiin oo Somaliland ka tirsan oo Xamar degan, Isaaqa Soomaalida soo Oo ka yimid oo wasiirada ah oo xildhibaanada ah oo dirta koonfur la baxay oo yani hadda ayaga ay la ay leeyihiin hunguri qaad, waa hunguri baa qaaday dalkoodii, dadkoodii ka saftay, Soomaaliya u saftay. Dadkaas waa laga takhaluso oo u dhamaatay. Arag, waxyaalo badan, shuruudo badan baa jirta. Hal nin oo hadda joogo oo waqooyi galbeed ka tirsan Somaliland oo saarka Soomaaliya jooga mar xil dambe ma qabanaya hadday Soomaaliya soo noqoto. Ergaas meel ku qoro. Ko waxaa la iska rabaa marka, waryaan la is indhatirin, war ha la joojiye. Waxaa la yidhaha shaqlaa baqla ashaa ku maaray, shaqlaa baqla waa waxaan waxba ka jiro. Shaqlaa baqla kaahee joojiya. War waxaan nadiifiya. War ma samayn kartaan? Maya. Dowladdan few months to go, 4 bilood u harta. Been maxaa laisugu sheega? Doorashada maxaa ka imaan doona? You never know it. In lays dili doono ma ogid, in lays qarxi doono ma ogid. Wax wax maqlay male. Waxaa kaaga daran, dalka sharci male, sharciga qabyaalada qabiil weeyaan. UN kiyaaba wuxuu ku leeyahay Soomaalida qabiilay ku dhisan tahay, waxaan waan qabiil lagu habaya. Gaaladii xataa baratay hadda. Waxay rabaan marka, waxay u baahan yihiin in weliga dalkan quruxda badan oo batroolka laga helay oo mooska banaana jaalla oo geela iyo ariga iyo caanaha iyo hawada fiican iyo nolosha dalkaana loo tartamay. Soomaaliya waxaa la ogaaday hadday Soomaali midowdo Afrika bay qabsanaysaa. Wallahi inaan Ingiriiski waa lagu kala qaybiyey, waa lagu kala qaybsaday, waa lagu kala habeeyey. Walaalkaa Jabuuti Cumar Gelle su'aal weydiye, waxaa tiraa: "Cumar Gelle, ayuu reed Soomaali shanta xidigii inaad ka mid noqoto Soomaaliya inay raalli ma ka tahay shantii in la raadiyo?" Weydii Cumar Gelle.
Haye.
Nepa, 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 nepa uu ku leeyahay. Nepa, nepa waxa weeye maya weeyaan, Faranse waay. Marka raali Soomaaliya oga.
Annagana hadda waxaan rabnaa Somali State inay calankeeda taagato, Somali NFD inay calankeeda taagato, ee ayaguna sida Jabuuti mid walba u istaago. Ma garatay? Ya, taasaanba jecelnahaba in micnihii
Waa riyoonaysaa, riyaad ku jirtaa, sister.
Haye.
Barnaamijka bulshada riyo ku jiraa, riyo.
Ma suuroobaysa maa leedahay? Ma suuroobaysa markaan annaga cagayna ku istaagno, Soomaaliya markay cagaheeda ku istaagto. Hadda fiiri, Eritrea Etoobiya way ka go'day, may fahantay? Marka Etoobiya hadday ka go'day, annaga maxaa noo diidaa, annagoo ka dhul weyn Somali State ama Soomaali Galbeed inaan ka go'no?
Aniga waraa kusi waa arag ka go'iddaas waxa weeyaan waa arrin kale oo hadda aan barnaamijkana ku jirin, aan Abiy Axmed iyo ajendaha siyaasadda qarsoon Ethiopia, ex Abyssinia, ay siyaasadda qarsoon oo ex Abyssinia u taala hoos ugu qoran.
Waa run, waa run, waa sax.
Oo la adeegsanayo aan Abayna ma yaqaan. Annaga Abay Oromo waaye, waa nin waxa weeye Oromo annaga nala dhashay. Soo waxaad gartay maaha? Waxa weeyaan dalkan waxa waaye waa isha ha sugin in NFD Kenya ay ogolaato, yani North Front District in calan laga taago oo Somali State oo xor ay dhalato. Ha sugin, Ogaadeenna ha ka sugin. Jabuuti tagtay. Su'aal baan ku weydiinaya marka. Su'aal, my observation is xidigii shanta geesaan ku tusinaya hadda. Jabuuti gan waa tagtay, Soomaali Ogaadeen waa tagtay, Soomaali NFD waa tagtay. Waxaan ku weydiinaa, ex British Protectorate maxaad ka rabtaa? Ayadana ha tagta, maad aqoonsatid? Berita adaa ku fakanayo markay wax noqdaan aqoonsan u dagaalan. Haddaba Hargeysa waa Xamar oo kale weeyaan. Hargeysa ma amaanay, waxbana ma aqaan dadkaas, laakiin midaan ku sheegaya, xidigii shanta gees waa laba, saddex waa tagtay. War midaana raaci faraha maxaad u haystaa? Excuse me.
Aan kuu sheego tan.
Mahmaha Soomaalida waxay ku maahmaa Soomaalida daanyeerkaba hadduu dad yahay dabadiisa ay badan lahay.
Fiiri.
Mahmaahda haddaad fahmayso waa aad wallaahi billah, daanyeerkaba dad hadduu yahay dabadiisa, daanyeerka waa daba gaduudan yahay. Markuu biyaha cabayo ayuu gacanta taalaha qaran lahay. Soo waxaad gartama, haddaan dad Soomaaliya annaga gudaheena aan isxallino, annaga walaalayaal.
Maya, pointigaas waa kugu raacsanahay, professore, in sawdka aan isxallino. Markaan sawdka isxallino, isnabadayno, iscafino, laysku ooyo, aan Somaliland aan markaas walaaleen u gudbi doonaa. Ani arrintaasa ila fiican, waa fikir wanaagsan.
Absolutely.
Waa barabiyo, taas waa muhiimadii sawdka. Horta cagahayna aan ku istaagno, cagahayna aan ku istaagno. Markaan cagahayna ku istaagno ayaan walaal kale la fariisan karnaa. Hadda annagii aba tabcaana.
Absolutely.
Ku weydiina, Somaliland ma Somaliland maamul goboleed ma yeelaysaa?
Maya. Federaal ma yeelaysaa? Federaalna ma ogola.
Maxaa federaal? Maamul goboleed soo federaalka soo maaha?
Haahe, micnahe waxaan ku kaaga wadaaba, annagayba nala yaabtaa hadda ee waxay ku leeyihiin federaal maxaa u aadeen? Federaalku waa isku xalaynaa la yidhi, ma og tahay, oo qof walba in oo gurigiisa soo xaaqdo, bal lays nabadeeyo, maadaama burbur oo dhacay, muraayad camal la burburay, dadka si la isugu keeno, mi garatay?
Absolutely.
Waxyaabo fara badan aan hor yaalla, easy ma aha. Marka insha Allah Ilaahay ha fududeeyaan leeyahay, waa ducaynaynaa bis.
Aamin, aamin ya Allah, aamin.
Waa ku mahad celinaa, professore. Ee dhanka afka Soomaaliga caruurta waa og tahay, buwaag fara badanaa soo saartay, taasna si caruurta Soomaaliyeed mar walbaba qurbihii ku dhashay in luuqada Soomaaliga ay bartaan muhiimay noo tahay. Aadaana looga faa'iidaystay, maxay ahayd, buwaagta aad soo saartay iyo weliba casharada aad bixiso. Marka taasna waa ku mahadsan tahay. Ilaahay idankiis, weliba waxaan rabnaa inaad barnaamijkan arrimaha bulshada markaad waqti hayso aad nagala qayb qaadato. Wiigii saddex mar ayaan soo galnaa ama laba mar ama hadba markay wax important ay jiraan. Marka waa kugu soo dhaweynaa, maadaama aqoon-yahan aad tahay, wax walba dalkii la socda, wax walbana og, in lagaa faa'iidaysto, mujtamacana aa u faa'iidaysto, adoo 100% mahadsan.
Maasha Allah, waa kaa aqbalay. Farbarashada caruurta iyo naxwaha Soomaaliga runtii waa ugu deeqayaa barnaamijkan arrimaha bulshada. Barkaya arrimaha magaca aad baan u jeclahay runtii, meel weyn baad yani ka hadlaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa gabagabadii, yani runtii horta in la isxakameeyo. War joojiya waxaan siyaasiyiinta, war wax, war dadkan faraha badan oo hadla hala, war ummadda, war aan sugno, dad baana horseeday. War wixii aan habaysano aan ka bilaawno. Ugu horreyntii maamul goboleedyadan iyo hortii dowladda dhexe isfahmaan, meel la wada fadhiisto. Hadda Farmaajo wuxuu aqoonsadaa la yidhi Axmed Madoobe oo yani ma ahan. Ingiriiska wuxuu yidhi "Better late than ever." Intii weligiisa uusan dhihi lahayn hadda la qaatay inuu saas iska cafiyo. Go in yani maamul goboleedyada la fadhiisto, yani in la promote garay waxaan arrintan Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo wado saaxiibkay, yani in yani maamul goboleedyadii la jiriyo iyo dowladda dhexe Oo yani meel wax la wada saaro, sharci la dejiyo, sharci ay habaystaan isku oon laga bixi karaynin, oon qofna dhihi karayn saan iyo saan weeyaan.
Aad iyo aad.
Kabacdi yani doorashooyinkii ay dhacaan, doorashooyinka wax kasta ha dhacaana inay dhacdo waqtigoodii, ha la dhinto, ha la baaba'o. Yani ogow, waa process weeyaan oo demoqrasi oo lagu tillaabsanayo weeyaan, oo dalku ku tillaabsanayo. Barlamaan in la sameeyo oo bilow ay tahay oo waxaana la yidhaha wax kasta oo bilow oo dhammaad ma ahan. Wax kasta oo bilow marka waa bilow weeyaan.
Si fiican.
Dowladda soo socotaa dhammaystirayso, dowladda xigtaa dhammaystirta, ilaa ha loo kaadiyo. Guddiyadan yani film Amerikaanka oo hadda la sameeyey dib bay u dhacayaan, qofkana waa og yahay. Yani waxaa loo baahan yahay Soomaalida saawdka kaalin ha ka qaadato. Ma dhamaad hallo.
Si fiican, ku soco.
Marka waa gabagabaday iga tahay. War waxa waa isxalliya Soomaaliya, idinka isxalliya, kadibna Somaliland ha la waco, ha loo yeero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, professore, shukran.
Adaa mudan walaashi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka waa barnaamijkiinii arrimaha bulshada iyo weliba maxay ahayto maxaa kaa guuxaya iyo weliba arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodii oon ka hadlayno. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu wada mahad celinayaa sida aad mar walba nagala qayb qaadataan fikradihiina saliimka ah. Waa idinkaga mahad celinayaa. Walaalaha isoo wacaya, raalli noqda xoogaa. Walaalo badanaa soo wactamaya, inta aan ka gaari karo ayaan ku celcelinayaa.
Soo dhadhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ah. Mar walbaba waxaan ka hadalnaa waa barnaamijkeena arrimaha bulshada iyo weliba maxaa kaa guuxaya, maxaa ra'yi wadataa, maxaa fikri wadataa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaaye, soo dhawow, raalli noqo. Waxoogaa waxaa lagu daahay barnaamijkii dadkii hadlaayay. Soo dhawow, waa kugu sii daaya hadal, xabiibi.
Dhawaabayo, caawa maxaa umaleynaa ka hadlaysa Galmudug?
Caawa waxaa laga hadlayay horumarka Galmudug ay ku tallaabsanayso. Waxaa laga hadlayay guddiga loo saaray Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii maxay aheeto, iyo maxaa kaa guuxaya, maxaa fikri wadaa, maxaa tala wadaa. Ku soco marka, soo dhawow abaayo.
Waxbaa ka horeeya. Horta aniga waxaa aad iyo aad i quseeyo, aad aan maaragtay ugu fikiraa Galmudug.
Kow.
Komaan kasoo jeeda Galmudug, waxaan leeyahay insha Allah Galmudug waa gobol aad qaali u ah, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad loo iloobay oo dhibaato ku jiro. Waxay ila tahay gobolka kasoo jeeda Nadiifay maaragtay oon xorriyad xornimo haysan, aan kasoo jeedana aan xorriyad ku tegi karin. Marka inaan meel hadalano lagu haboono.
Sax.
Marka bayo waxaan leeyahay ragga u taagan oo maxaan dhahay kasoo jeeda maaragtay reer Galmudug.
Ha abaayo.
Dhinac kasta ay yihiin, waxaan ka rajeynaa inaad doontaan ku tago, inaan ku tago Ceeldheer iyo Beeg iyo Masagawaay.
Ceel Dheer iyo Masagawaay inaad dalxiis loo wada tago, kulli dalxiis inaan u tagno waaye. Haye.
Haa, doomanka waxaa laga gataa Yurubta, doomana laga gataa oo dalxiis lagu tagaa, biyaha lagu soo raaxaystaa, buuraha lagu soo raaxaystaa, badaha lagu soo raaxaystaa. Haddaan gobolka waxaan tegi karin, inaan meel kale ka hadalna maba nagu haboono.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtaa wallaahi. Horta bal deegaanadeena hala nabadeeya dheh, oo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Xarar Dheere iyo tuulooyinka hoostaga, Barabiyo, bal haa, reer Galmudug haddaan nahay, haa.
Khayra waxaan ka codsanaa waan ka codsanaa waan ka codsanaa inaan goboladeenii noo xoreeyo oo aan ku raaxaysano. Taas waa inuu maqlo.
Insha Allah wuu ku maqli doonaa, kolley wuu dhegeysanaya Ilaahay idankiis. Haye.
Haa, oo maaragtay reer Somaliland waxaan u rajaynayaa horta rajadaydii aan ka hadlay insha Allah way suurtoobe. Laakiin hadda haddii ay gooni istaag ayaga ay ku dhegan yihiin, ay dhaheen gooni aan istaagaynaa, dhib male. Farmaajo wixii oo isaga awoodiisa intoon wadanka intoon ka tegin maaragtay inta yaroo u dhiman waa uu sameeyey, laakiin ayagaa ka faa'iidaysan oo ku dhegan iyo gooni istaagan. Hadda gooni istaagna ma fududo, waa in cod la qaado, waa inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maxaa dhahay Awdal State iyo waqooyi oo dhan ay ka codeeyaan inay macnaha nagana raacayaan iyo inay go'ayaan. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, waqtiyaa noo dhiman. Hadda kolley show waxaa laga dooran doonaa madaxweyne cusub amba waxay noqon doonta Ilaahay og. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo dhan inay israacdo oo aan balaayada aan arkin oo aan isku midowno.
Ilaahay idankiis.
Wakaas.
Aamiin, aamiin abaayo.
Marka qaarna waa kusii dhaafaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah. Shukran abaayo macaanto. Walaalihii isoo wacaya waa idinku soo celcelinayaa adinkoo raalliya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalkay, fikirkaaga saliimka ah, arrimaha bulshada iyo weliba Soomaaliya iyo Somaliland, horumarka Galmudug ay ku dhaqaaqday, wadahadalka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Wixii fikir ah, wixii kaa guuxaya, ku soco.
Aad iyo aad umahadsan tahay in aad fikirkeena qaadiga ah aadna siiso, waa kaaga mahad celinaynaa, Nadiifa Qaran.
Haddii aan usoo kaga horeeya arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waa arrin horta aad iyo aad u wanaagsan. Ummaddu inay midowdo, ay iska hilmaamto wixii dhacay, sababtoo ah ummaddan cidaan dhib loo geysan male. Rejiimkii kaligii taliska ah ee Maxamed Siyaad Barre ciduu dhibaateyn ma jirto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Cid kasta wuu gaarsiiyey, Allah u naxariisto. Annagaa nool xataa oo aan annagoo dhalinyaro ah oo dalkeena noo baahan yahay ayaan qaxootinimo kasoo aadnay. Qof kasta wuu dareemay micnaha dhibaatada dowladdii militariga ahayd. Inkastoo Siyaad Barre keligiis ku ahayn oo rejiim koox la shaqaynaysa ahayd, haddana Somaliland in loo garaabo oo wixii dhacay adduunka kama dhicin. Magaalada Hargeysa in diyaarado ay kasoo duulaan, isla Hargeysa ay duqeeyaan isla dalkii iyo dadkii, horta waxaan wanaagsaneyn oo keentay micnaha cuqdada hadda taagan. Marka anigu waxaan qabaa in raaligelin buuxda laga siiyo oo si weyn loogu hoydo wixii meeshas ka dhacay, in raaligelin iyo magdhow layskugu daro, layskugu hoydo, dalka iyo taladana loo wada qaybsado, waqooyi iyo koonfur loo qaybsado, sababtoo ah dadka waxa ka xanaajiyey saa la socoto dulmi baa ka xanaajiyey, sababtoo ah koonfurta iyagoo xur ah oo xurnimo la siiyey ayay Soomaali inay la midoobaan keeneen. Markay calanka Muqdisho geeyeenna, dee sharcigu wuxuu ahaa sida adduunka ah koonfur iyo waqooyi in wax loo qaybsado. Hadduu madaxweyne koonfur qaato, ra-iisul wasaare ay waqooyi qaato, hadduu waqooyi madaxweyne qaatana koonfur qaato. Taa ma dhicin. Oo waxa waaye nimankii oo Puntland ka soo jeeda oo ama ahaa micnaha nimanka ayaa waxay soo jeediyeen irid baa isku tihiin Hawiyaha iyo Isaaqa iyo wixiina hal qolaa qaadanayso. Markaana alliancekii Hawiyaha ayay u arkayeen ayaa la siinaya ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Marka dulmiga ugu weyn iyo godadka ugu weyn Somaliland meeshaas ayay ka keentay, aniga taasaan qabaa. Marka waxaan rajeynaya inay wax fiican ka soo baxaan. Hadda ra-iisul wasaarihii ayaa ku haray oo madaxweynihii wuu soo baxay, ra-iisul wasaarihii ayaa jooga cawada. Arrintaa dhexdhexaad ka ah oo labada guddi iyo waxay isku qabsadaan iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa dhexdhexaadinayo. Arrintaana inay meel fiican ku dhammaataan u rajeynaynaa insha Allah, ilaahayna ugu baryaynaa. Arrinta haddaan aan dib ugu soo qaato oo ah in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiiyaan, waa muhiim, sababtoo ah dalku marka hore ayaa waxaa la geliyey wax uuna qaadi karin. Federaal Soomaaliya ma qaadi karo, waa qabaa'ilo, waa Soomaaliya. Qabaa'il kastana waxaa hunguri ugu jiro xilkan iyo dalkan iyo dadkan ayaa hunguri ugu jiro. Marka horeba qalad ahayd in Soomaaliya federaal loo adeegsado ama federaal laga dhigo, sababtoo systemka federaal cashiro wuxuu u baahan yahay cashiro badan. Ingiriiskaa joogtida federaal ah, Maraykankaa federaal ah, Yurub inta badan, Jarmalkaa federaal ah, adduunka Yurub oo dhan wada federaal. Haddana qayle kama jirto nidaamka dowladda dhexaa hayso. Waa le maqlaas umalayna way maqashaa.
Si fiicana lagu maqlaa. Annaga Yurubta aan joogno iyo Soomaaliya isku mid maaha. Soomaaliya waa wadan burburka soo kabanaya, waa wadan aan horumarka ay Yurub iyo Maraykan ay sameeyeen ma sameynin. Waa wadan la caawino. Beerahayni iyo badayni iyo webiyadayni waad og tahay, oo annaga dhaqaalahayni iyo wadan barwaaqa ayaan leenahay, laakiin waddankayni waad og tahay dhibaato fara badan ayaa jirta. Marka ma gaari karno sida Yurubtan ay qayladu ugu soo yeeraynin, annaga ma noqon karno. Annaga waxaan u baahannahay marka ugu horeysa waddankeena inuu nabad noo noqdo. Markuu nabad noqdo oo barwaaqadeena dib loogu laabto, laakiin federaal wuu nagu culus yahay. Saas ay tahay waa qaadanay si loo yiraahdo gobol walbaba ama dowlad goboleed walbaba dadkeedii horumar ha gaarsiiso, dowladda dhexena dadka u dhexayso, ma garatay? Marka waa soo dhaweynaynaa kolley federaalku waa dadkiyaa lagu qanciyey, in lays qanciyaa loo baahan yahay, ma ogtahay?
Waa sax, laakiin aniga waxaan ku sheegaa intay Soomaali federaal tahay weligeedna Soomaali ma heshiinayso, weligeedna dowlad dhexe oo shaqaynaysana lama helayo, sababtoo ah adduunkii ayaama Soomaaliya inuu nidaam ka dhashaba rabin. Beesha caalamka aan leenaha ayaan diyaar u ahayn, sababtoo ah beesha dowladda dhexe ayaa waxaa loo cadaadinaa maamul goboleed. Maamul goboleedkana wuxuu ka fikiraa danta qabiilkiisa ayaa waxay kala weyn tahay inay Soomaali midowdo. Waxaad dareemi kartaa madaxweynaha Puntland dalka wuxuu joogaa sanad iyo bar, 2 sano ayaa waxyar ugu dhiman tahay. Hal mar ma tegin micnaha ee magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah. Marka ninkaas ma la dhihi karaa inuu Soomaali la heshiin karo Oo dowladda dhexe wax la qaybsan karo? Waa maya.
Aniga waa dhihi karaa, wuu la qaybsan karaa, wuu la qaybsan karaa dantiisa marka uu dowlad goboleedkiisa Puntland oo micnihii hadda uu madaxweynaha u noqday inuu horumar gaarsiiyo, in wax walba uu sameeyo. Ma ahan madaxweynuhu hadduu madaxweyne noqdo inuu iska soo baxaayo oo iska aadayo Muqdisho. Muqdisho uu aadaa, Muqdisho ku dhashay, waa ciyaal Howlwadaag, waa og tahay Siciid Deni madaxweynaha Puntland, waana soo dhaweynaynaa horumarka uu gaarsiinayo Puntland. Marka annaga madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waa soo dhaweynaynaa. Mid walba markuu jaanis helo asaga ayaa Muqdisho imaanaya, laakiin ma dhihi karno muxuu u tegi waaye, muxuu ka doonaa Muqdisho? Meel dhan uu maamulayo oo laga rabo horumarkeeda ayuu joogaa. Walaalkay, taas waa kaaga duwanahay, ku soco.
Waa iga duwantaha, laakiin waxaan kuu sheegaa inuu Nairobi tago Muqdishona tegi waayo, micnaha waa dadnimo xumo. Taasaan ku sheegaya. Micnaha waxaan ka hadlayo waa waxaas, inuu Dubay iyo Nairobi tago oo dalka caasimadiisa tagana awna tegina lama dhihi karo micnaha.
Caasimadda waa la tegi doonaa. Caasimadda fiiri, hadda markii oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka gogosha loo dhigayo ee wada hadlayaan, markaas ayaa leys arkayaa meesha gogosha lagu dhigi doono, ma Muqdisha, ma Galmuduga, ma Puntlandna, ma micnihii inaan ogaano insha Allah. Markaas ayaan rajeynaynaa in qof walbaba wixii uu tabanayo, ilaa tabashaa jirta, waad ogtahay adiguba. Marka qofku wax tabanayana ya waa in uu maxay ahaato oo asaga aayihiisa iyo bal sida uu dadkiisi uu micnihii kala qaybsan lahaa horumarkiisa uu ku dadaalo. Laakiin tii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, especially Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, waa ogtahay waxa ka dhexeeya, annaga waa og, adna waa ogtahay. Inay gogol wada fariistaan waa waxaan soo dhaweynayno. Ma soo beentay?
Waa sax. Horta aniga waxaan ka hadlaya haddaba mii fahmin. Horta arrimahan doorashada waxaa looga hadlay magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlay waagii dowladdan ay hadda jirto bilowgeeda ayaa Baydhabo looga hadlay. Soomaalidu waxaa ka qaldan nidaam, hadduu nidaam kala bedelayo waa inuu ku shaqeeya nidaamka ka horreeya. Arrimahan doorashada hadda laleeyaha laga wada hadlo waxaa looga hadlay magaalada Baydhabo ayaa looga hadlay. Haddana lama tixgelinayo, micnaha heshiisyadii xagga lagu gaaray ma la tixgelinaya. Kow ha laga soo bilaabo waay. Ta labaad waxaan ku sheegaa, maamul goboleedyada waxay soo doorteen senatooro ayaa mas-uul ka ah maamul goboleedyada. Marka aniga waxaan qabaa waa in la baabi'iyaa senatoorada, in la baabi'iyo oo wax senatoora aan la soo magacaabin, baarlamaan la magacaabo, kadib maamul goboleedyada iyo dowladda ay ka wada hadlaan arrimaha aaska ee masiiriga. Laakiin maamul goboleedyadu inay soo magacaawdaan, maxaa la dhahaa, ay soo magacaawdaan senatoora, haddana ay dhahaan nama matelaan, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso taas micnaha.
Abowe, horta arrintaas golaha sare ee aqalka sare wuxuu u taagan yahay waa dowlad goboleedyada. Wax walba aqalka sare in looga dambeeyo dhankii dowlad goboleedyada. Aqalka sarena wuxuu xaq u leeyahay inuu dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda uu la hadlo, mi garatay? Marka aqalkii sare hadda maanta waad ogtahay Cabdi Xaashi in uu guddiyo soo magacaabay. Waa ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa guddiyada uu soo magacaabay. Marka aqalka sare waa mid u taagan dowlad goboleedyadii, sanataradayaa ku jira, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay leeyihin iyo kusii xigeen, ma soo beentay? Marka waa inaan soo dhaweyno 54-ta xubnood ee ka socota dowlad goboleedyada ee aqalka sare nagu matalaya. Waxay matalayaan shanta dowlad goboleed, ma fahantay? Macal waxaa ku jira Somaliland, may garatay? Waa lix saa markaas aan ku darno Somaliland, ilaan Cabdi Xaashi wuxuu kusoo jeedaa Somaliland, ma soo beentay?
Waa sax waay.
Marka waxaan leenahay in anagi ahaan dowlad goboleedkii uu Cabdi Xaashi la fadhiisto, asagaa mas-uul ka ah oo guddoomiyihii sanataradii ah ee dowlad goboleedyada. Wuxuu mas-uul ka yahay oo guddoomiye u yahay dowlad goboleedyadii, shantii dowlad goboleed, mi garatay? Marka ma ahan in la yiraahdo dowlad goboleed walba adiga aamusnow, 8 sanataraa ku matasha, adiga aamusnow, 11 sanataraa ku matasha. Ma ahan. Xaqay leedaha wixii waa dimuqraadi, waa in laga wada hadlo. Laakiin daa tiri adi aamusnow, wax socaaya maaha aboowe, because waxa waaye madaxweynaha dowlad goboleedku intaasoo gobol ayuu mas-uul ka yahay, intaasoo degmo ayuu mas-uul ka yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu horumar gaarsiiyo. Hadda annaga madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug waa soo dhaweynaynaa, garabkiisaan taaganahay horumarka uu Galmudug ka wado, mi garatay? Waxaa jira deegaano aan xor ahayn sida Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo maxay Xarar Dheere iyo Galhareeri. Waxaan u baahanaa in la nabadeeyo, ma beenteeya? Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka inay garab istaagto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, miyay fahantay? Waxaan u baahannahay inaan aragno shacabka Galmudugaan nahay.
Waxaan u baahannahay madaxweynaha in la garab istaago. In aaw marka sanataradii Galmudug noo matalayay ee noogu jira aqalka sare inay hadlaan soo maaha? Mase madaxweynaheenna ayaa hadlaaya? Iyo kala sheeg.
Wallaahi saa la socoto, kolley arrintan Galmudug waxaa maanta gacanta ugu jirtaa maamul hadda saxa oo si wanaagsan hawsha u wado oo wax badan ka bedelay sidii hore. Hadda eerbooradii la wareegay, canshuurihii la wareegay, maleeshiyaadkii la wareegay, tiknikooyinkii la iskala cararaya la wareegay. Marka horta waa wax fiican, waan soo dhaweynaynaa taas.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan qabaa dowladda dhexe.
Aad iyo aad. Waa ku salaama Walaashay, walaalkay, waa ku salaama adigana. Ku socabo, raalli noqo.
Marka howlo fiican uu qabtay oo hadda wadidiilo ayay u muujinaynaa inay Galmudug ay ka baxayso dhibaatadii ay hore ugu jirtay, waana soo dhaweynaynaa taas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dowladda dhexe diyaar ma u tahay Galmudug inay micnaha wax qabsato? Waay waxa la isku haysto waa intaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah
Dowladda dhexe aniga weliba maxay aheeto, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka arrimaha amniga Fiqi, arrimaha gudaha howl lixaad le ayay hayaan dhammaan wasiiradoo idil. Haddana wasiirka amniga, maasha Allah, wasiirka arrimaha gudaha maanta waad arkaysay madaxweynaha Galmudug meelihii uu tago, booqashada ku tagay, horumarka iyo dhagax dhigga ka socda. Marka waxaan rabnaa mar walbaba dhiirigelin reer Galmudug inay garab istaagaan dowladda Galmudug, inay micnihii mar walbaba horumarka ay ku talaabsanayso la garab istaago, mar walba la sheego reer Galmudug maxaad qurba joogay aad adinkuna aad ku darsan kartaan horumarkii ka socda Galmudug. Marka waxaan u baahannaha taas inaan iska wacyigelino. Madaxweynaheynana waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, asagana habsami u socodka 100-ka maalmood ee uu wax walbaba maasha Allah ku xaliyey aad iyo aad, iyo weliba dhalinyarada iyo odayaasha iyo haweenka Galmudug sida quruxda badan ee mar walbaba ay habsami u socodka geedi socodka nabadeed ay u wadaan waan soo dhaweyneynaa. Inkastoo deegaanada aan xorta ahayn oo ama aan nabadda ahayn oon kasoo jeednana aan rajeynayno in wax laga qabto. Ma fahantay? Sanataradu way dadaaleen oo Galmudug sideedda sanatar, Dhegdheer ugu horeeyo, Dhagey, Sanatar Jawaahir, Sanatar Cabdi Qeybdiid, magacyadooda sooma wada koobi kari. Sanataradu way dadaalaan mar walbaba sida ay ayaga laftirkooda ay micnihii ay uga wada hadli lahaan, iyo Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Micnihii waxaan rabnaa iyo Mawlid asagana guddoomiye ku-xigeenka ee saddexaad. Marka waxaan rabnaa annagii in la dhaqdhaqaaqo, in Galmudug ay u jeesatay maanta dhankii horumarka. Dowladda federaalkana waxaan ka rajeynaynaa deegaanada la nabadeynayo waxyaabihii lagu howlgeli lahaa in ay ka taageeraan ama ay ku caawiyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay gacan dowladeed, maadaama ay Galmudug curdun tahay oo curdun ay tahay, haddana aan u baahannahay in la nabadeeyo ama la xoreeyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Taasna waa baaq ku socda dowladda federaalka in ay caawiso dowladda Galmudug. Mii fahamta walaalkay? Arrintaas xaqaan u leenahay annagoo codsanayna in naloo caawiyo dowladdeena Galmudug oo ugu horreeya madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa. Annagu reer Galmudugaan nahay, waxaanan rabnaa Galmudug oo socotay oo si wanaagsan u socotay, deegaanadeedana la nabadeeyey, shacabku ay gacmaha is haystaan, Ilaahay idankiis. Marka waxaan kaloo u laabanaynaa walaalkay, waa kaa qasay, raalli noqo, because waxaa waaye markaan xamaasadda arka ma aragtaa yah waa marka ku soco geedi socodkii. Hadda waad ujeedaa hanaanka ay u socdeen, maxay ahaatay, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoon ka jeclaay meeshii ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dhexdhexaad ka ahaa iyo Maraykanka, in annaga ahaan, Soomaali ahaan, aan annaga keliya aan heshiino oo aan wax isla micnihii tale isla meel dhigno, inkastay habbooneeday, sababtoo ah markuu ajnabi kugu dhex jiro kalsooni fara badan lama hayo. Mi garatay?
Sax.
Marka Ilaahay idankiis waxaan rajeynaynaa kolley hadda hadalladii way socdaan, guddi farsamaa la suubiyey. Marka adiga markaad see kuula muuqataa in lagu guuleysan doono micnihii dhanka Somaliland? Annaga mar walba Soomaaliya haddaan nahay diyaaraan u nahay walaalaheen inaan raali gelino, inaan u hoyano, inaan wax walbaba diyaaraan ula nahay ayaga dhankooda. Marka see kuula muuqataa arrintaas iyo guddiga farsamada?
Wallahi kolley guddiga farsamada kolley waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan in la isla ogolaado oo bulshada iyo labada bulsho u roon kolley ay kasoo bixi doonaan hadduu Ilaah yiraa. Soomaaliduna inta badan waxay ka rajaynaysaa wanaag oo inuu wanaag kasoo baxo. Waan u ducaynaynaa micnaha in quluubta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay isu keeno si xal waara looga gaaro, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay barnaamijkaada qaadka ay waqtiga aad siisay.
100% wariyaheena caanka ah, aad baan kuu salaamayaa. Website-ka Dayniile waa ku mahadsan tahay mar walba sida aad noogala qayb qaadatay arrimaha bulshada. Soo dhawow, mar walbana nagala qayb qaada fikirkaaga. Annaga meeshan waxa waaye kii mucaarada, kii muxaafada, waa laysla dhashay. Labada qof, mucaarad iyo muxaafid, qof walba fikiruu wataa, fikirkooda waa lasoo dhaweynaa ayadoon la caytamaynin. Marka wixii cay naga dhacana waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed raalli ka noqda. Marka mar walba nagala qayb qaado, waa u baahannahay codkaaga, ra'yigaaga wanaagsan,
fikirkaaga. Waqtigaa siisay iyo si aad u dadaalaysid bulshada, wax badan baa u qabsoomay, insha
Aad iyo aad, may in la dadaalo waaye, adigana waa dadaasho, waa mahadsantahay. Shukran abo. Aadaan idin salaamayaa. Kaafisa Osman, qalbiga waa ku salaama abaayo macaan. Ii waran, ii waran, xaaladda ka waran. Waa idinka qaqaban doonaa walaalaha kale soo wactamayey. Kaafisa Osman, qalbi qalbi, waa ku salaama abaayo. Siciido Cumar abwaanadayna waa ku salaama abaayo. Siciido Caddeey, Somalilandna nagu salaan, maasha Allah. Raalli noqda walaalihiina soo wawacayay, waa idinku soo celcelinayaa. Qofkii qabta nasiibkiis, idinkoo raalliya. Marka walaalahay, mar walbaba waxaan rabnaa inaan wanaagga ka wada talino. Wixii qaladaho naga dhacay, wixii gaf naga dhacay, ka raalli noqda, sababtoo ah waa layska qiiraysan yahaa sometimes. Marka waxaan leenahay haddii qalad naga dhacay ka raalli noqda. Waxaan soo dhaweyneynaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan kaloon ku faraxsannahay dardargelinta ka socota dowlad goboleedka Galmudug oo aan leenahay hore u socda. Dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynaynaa sidoo kale, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba gobolka Banaadir. Hore ha loo socdo. Waa in sacabka laysu garaaco, waa in mar walba farxadda iyo mashxaradda lagu wada jiro. Waxaa la rabaa in meel walbaba oo Soomaali ay joogto horumarkeeda aan sacabka u wada garaacno. Soomaali Soomaali baa iska leh. Wadahadalkana inaan soo dhaweyno Soomaaliya iyo Somaliland oo aan rajeynayno in ay miro dhal noqdaan guddiga farsamo ee la sameeyey ee labada qeybba ee marna Hargeysa tagaya, marna Muqdisho tagaya. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan u taagannahay walaal walba oo wax tabanayo in miiska wadahadalka lasoo fariisto, laysku cafiyo, ra'yiga iyo fikirka laysdhaafsado. Meeshan waxaa waaye mucaarad iyo muxaafid waa isla dhasheen, waa laba isla dhalatay. Marka qof walbaba fikirkiisa iyo taladiisa ayuu ka hadlayaa. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Agtaradeeni Jamaad iyo weliba wariyaheena doorka haweenka Amaalkayse, soo dhawow, ku socda.
Aan ku support garaynaa, intaasaan ku sheegi rabnay.
Bulshada salaama, soo dhadhawaada, ku socda.
Maxaa ka hadlaysay? Topicgaaga muxuu ahaa?
Topicga wuxuu ahaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oon soo dhaweynay, iyo arrimaha bulshada iyo Galmudug horumarka ay ku tallaabsatay maanta, in madaxweyne Qoorqoor oo howlo fara badan, meelo fara badan oo howlo ka fuliyey, dowladda Jabuuti oo mar walba u hambalyeynayno gogosha ay mar walba noo dhigayso ummadda Soomaaliyeed, Somalilandna aan soo dhaweynayno walaalaheen. Guddi farsamo ayaa la sameeyey, waana ku faraxsannahay in wadahadalku uu furmo. Aad iyo aad soo dhawaada.
Waan ku salaamayaa marka hore dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo inta daawanaysa muuqaalkaagan ama dib u daawan doonto kulligood waa salaamaya aniga Jamaad Jeest ahaan.
Hore waan u hambaleynayaa, waxaan leeyahay hore u soco asigii ra'iisul wasaarihiisa. Kulli waan salaamayaa. Muxuu ahaa, reer Galmudug guuleystaan leeyahay, Galmudug dhaqaaqdaan leeyahay. Waxa waaye meesha insha Allah. Somaliland waxaan leeyahay insha Allah wadahadalka inuu dhamaan rajiinaya. Dadku waa walaalo, waa ilmaabti, waa ilmeeyo. Siyaasiyiinta dhigtaa wax u arkaan baa wanaagsan. Xaduudka la xiran ma laha. Calankii shalay ay kasoo qaadeen Hargeysa ayay Muqdisho keeneen ayaan weli haysanaa. Haddii aan goboleysi, haddii aynan ayaga rabin intaasoo sano ay yani ayaga taagnaayeen, waxa ay jecel yihiin Ilaahay ha u sahlo oo khayrka ummadda Soomaaliyeed walaa ku noqon karto. Annagana waxaan leeyahay gobonnimadeeni waa inaan u taagnaanaa annaga walaalaheena jecel. Haddii mar uu dhacdo in ay mataqaanaa goolisku taag noqdaan, inaan mataqaanaa ay u suurta gasho, mataqaanaa inaan xumeynin dadka oo walaalo media laisku aflagaadeyna wax. Soomaaliya calanka buluuga mar walba garabkayga ku dhashay, ku barbaaray. Dhalinyarada Somaliland ee 30 jirsatay walaaladay marmar Facebook waa iska, laakiin marnaba cayiga ma dhacdo. Ma jecli dadka Soomaalida aniga i support gareey ama Nadiifa support gareey ama Amaal support gareey in aflagaadeen meel lasoo istaagay. Marka wax ma aha, dadku inay shaqo tagaan, waa in shaqadahooda iyo sharaftooda iyo futurekooda ka fikiraan, no inay meesha soo afweyihiin oo ummadda kala dhaqaajinayaan. Halkee aan kala jirnaa? Aniga hadda reer Burco, hooyaday ra'yadeedu waa reer Burco. Eeg, maxay tahay Galmudug? Ayeeyaday, hooyaday ka imaatay, ayeeyaday ka imaatay, hooyadayna iyo aabaheyna Xamre ka imaaday. Marka waxa waaye dadka saasay soo wada noqdeen. Arrimo kale ka hadashay wuxuu ahaa, for example, tan hadda gobolka Banaadir, I think taana ku jirta, inkastoo hadalkaaga aan dib usii wada dhuuxin.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco. Gobolka Banaadir waa arrin muhiim ah, ka hadal, waa loo baahan yahay.
Dooda aan hadda dhegeysanaya intaan Abaa Amaal issoo qaban oo waxaa jirta aan dhegeysanaya YouTube-ka soo geliyeen niman waaweyn la doodinayo oo mid Banaadir yahay, mid mataqaanaa Abgaal Cismaan yahay, midna Umursado yahay, midna ururka reer Puntland, sida iyaga ku hadal ku dhigayaan. Laakiin gobolka Banaadir annaga waa ku dhalnay, waa kusoo barbaaranay, inkastoo dagaaladii dadka ku koray aan ahay. Dad iga waaweyn oo iga khibrad badan ay jiraan. Qof walba qofku ka khibrad badan yahay waa inuu xogta ku siiyaa, sida walaasha Amaal, adiga walaasha iga weynaa tahay, qofba sibuu ku yahay mediaha. Marka waxa waaye si aan laisku risbagareeyaa fiican. Aniga markaan doodooda dhegeysanayay marnaba raalli kama naqan, waayo dad isla dhashay oo degaan ah oo mataqaanaa is og siday u kala degaan meesha iyo meesha siday wax ugu yihiin, inay inta media soo fadhiistaan midba midka kale yidhahdo, "Waryaa, adi halkaa ka imaatay u noqo, adi halkaa ka imaatay u noqo." Oo for example madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dalka lagu yiraahdo degaan uma lahan dalka. Waxaa magaaladii waxaan leeyahay waan kasoo horjeedaa. Way ku dhasheen, way u leeyihiin, wayna kasoo jeedaan. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha idinkoona afka ku dhufanina dadkaas hadday lacala maqlaan, waxaan leeyahay ayagoo idinkoo afka ku dhufanina degaanka dadka iskale ee ku qaybsanayo mataqaana degaan ahaan, because 4.5 Camar laguma qaybsanayo. Taasna waxaa kasoo horjeedaa dowladda Soomaaliya, because fikirkayga anaa iskale abayo.
Sax, ku soco.
Leh magaalada Muqdisho dadka iskale ayaa leh. Dadka marka siday u kala degan yihiin ayayna wax u kala qaybsanayaan. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir hala saborgareey inuu dowlad goboleed cageed isku taagta noqdo. Cansuurtooda ku filan. Waa magaalo aad u qurux badan magaalada Muqdisho. Magaalo aan ku masaali kara inay jirto uma malaynayo Soomaaliya gabi ahaanteed, baraas caseertu raas gabdooni. Hadday Soomaaliya kala go'dana, waxaan u rajeynayaa dad walaal ah inay naqdaan. Haddii ay kala go'in, waa gobonimadii aan maalin walba u taagnaa aniga.
Maasha Allah, haye, maasha Allah, fikir wanaagsan oo talo wanaagsan, ra'yi wanaagsan. Waa ogahay gobolka Banaadir dad baa iska leh, loo yaqaanaa. Muqdishona waa caasimadda Soomaaliyeed ee dowladda ayaa fadhisa. Marka in gobolka Banaadir uu ka mid yahay 18-kii gobol, gobolkaasna uu xaqiisa helo, dadka u dhasha gobolka Banaadirna ay deegaankooda iyo golahooda deegaankooda iyo hawshooda ay samaystaan, waa la wada socnaa. Aniga gobolka Banaadir aan kasoo jeedaa, waxaana rabaa xaqi gobolka.
Waxaa kaaga daran mataqaanaa dood waxa ay sameynaya inaad soo jeedo nal maale cadaaran waaye, laakiin dadka qaar waxay sameynayaan sidii anaga og inay mataqaanaa meesha majority minority lagu kala noqon karo ayay haddana waxay sameynayaan anigaa iskale.
Dadka kale dhan marti waxaa waa laga fiican yahay. Banaadiri iyo Murtada iyo inkastoo wiil waxaan 4.5 qashinka ku qaadanay ay tahay, ee aniga aan jeclaan lahaa in la yidhaahdo degaanka ya aan ka jeclaan lahaa, laakiin dee dantaa noqotay, moogtahay.
Ha, maya, waxaa la rabaa arrintaa ka
Aniga gobolna markaan deganahay dal nabad oo buntoog iyo buntabalow ka jirin oo reer hebel ka jirin, waxaas dhan waxay noqonaysaa wasaq meesha taalla, ma fahamtid? Laakiin danta noqota dad Soomaaliyeed oo haddana isjecel, haddana mataqaana qaab wax u qaybsadaan la waa cibaaro inay haysato, laakiin waxaa Ilaahay ku baryaya xaqa runta inuu muuqdo sidii mataqaana xaqa noogu soo baxo.
Ilaahay
Soomaalida sharci adag inay degsato waaye ee wax ku kala ilaa adduunkaba sharciga ku shaqeeyaaye.
Waa fikir wanaagsan, sababtoo ah horta qof walba oo Soomaali ah waa ogyahay gobolka Banaadir dadka iskale. Waxyaabaha lagu kaftamaayo oo laleeyahay adiga ma degtid iyo waxaas iyo wax walba waa loo jeedaa. Gobolka Banaadir sida loo degan yahana waa la ogyahay, ma garatay? Marka gobolka Banaadir dadka iskale miiskay saaran yihiin, annaga dhanaan u taaganoo gobolka Banaadir iskale, mi garatay? Marka waxaan u baahannahay dadki iyo dadkii kaloo walaalihii Soomaaliyeed ahay, dadka gobolka Banaadir iskale inay tashtaan. Gobolka Banaadir wuxuu kamid yahay 18-ka gobol, inuu helo cadaalad, inuu helo xaqiisii, sababtoo ah gobolka Banaadir.
Waxa isaga qasan, ma waxaan soo boorgareynaynaa inay Banaadir cagaheeda isku taagto, magaalada Muqdisho, Xamar, ninba siduu yaqaana, laakiin Muqdisho magaala madaxda dalka Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto, miyaan horta warmaha u qaadanaynaa mase annagaa iscunayna tilbaha?
Annaga iscuni mayno, annaga iscuni mayno. Dadka gobolka Banaadir iskale waa ishor fariisanayaan, golo deegaanay samaysanayaan, Banaadir laanaa samaysayna oo caasimadda ay ku dhex taallo. Gobolka Banaadir qofka iskalena waa la yaqaanaa, mi garatay? Dad baa iskale oo loogu yimid oo
Waa ku salaamaya abaa amaan uga malaynaya inay dooda.
Haye haye, ammaan nagu salaan, ammaan nagu salaan, amaalkayse. Hadda waxaan leenahay hore u soco. Maxay ahayd wariyaha doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, inkastoo sometimes ay nagala soo qaybgeli doonto. Yaa ma hadlaysaa Amaal? Soo dhawow, soo dhawow.
Horta waan salaamaya. Anigu horta siyaasadda waa nabcahay, Banaadirna ma aqaano, gobol gobolkii waxaad ka hadlaysaana huba idin dhegeysanaya, ma garateen?
Waa sax.
Anigu waxaan ka hadlayaa qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland haddii aan in yar ka idhaahdo, maadaamay 30 sano Somaliland soo jiitama jirtay, waxaa jirta maaha waa kala gurash. Marka lee macnaheedu waxay Soomaalinta leedahay halkan anna kaale iyo halkan anna kaale, cid heshiinaysaa ma jirto. Marka kelmad qura ka oranaya ku saabsan Somaliland, inkastaanan siyaasadda jeclayn, anigu waxaan jeclaan lahaa Somaliland Soomaaliya laba jaaro walaala noqdo oo la isu yimaado, la isjeclaado, maadaamay colaad fara badan soo dhex martay oo qadiyadu ka weyn tahay habla yar in ka sheekaysano, dee aynu usoo fadhiisano meel. Anigu waxaan jeclaan lahaa ra'yiga saliimka isjiijiid haddii dadku isjiijiitaan oo meesha colaada timaado, gocasha timaado, anigu waxaan jeclaan lahaa ra'yi ahaan
Somaliland
ha inay Somaliland cageeda ku istaagto oo dowlad xora noqoto oo Soomaaliyana dowladeeda ahaato, la isu yimaado, maadaama Soomaaliya intaasoo gobol ay ka tirsanto, intaasoo dee meesha watan la wada kala qayqaybsaday.
Haye, Amaaney, Amaaney, Amaan walaasha, waxaan kugu laabanayaa gobolka Banaadir. Ma aqaan, waa taqaanaa gobolka Banaadir?
Waan maqlaa dee, ma
Maya, gobolka Banaadir, amaalkayse, amaalkayse, inaad Muqdisho tagto waayo horta caasimadda. Haa, inaad tagto waayo gobolka.
Waan maqlaa gobolka Banaadir, maalin kasta wararka waan ka maqlaa, laakiin dee meel
Maya, adiga fiiri, Hargeysa waa soo salaantay, fiiri, Hargeysa waa tagtay, Muqdishona inaad tagto waa ku qasban tahay, amaalkaysa, oo noo raacdo.
Maya, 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 taa qasab baa ka yaala, qasab, qasab. Anigu waxaan bilaa meel walba waan istaagay, laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyadda markay noqoto.
Maya, qadiyadda Somaliland waa runtaa, waa runtaa qadiyad.
Horta wax walba nabaddaa ka wanaagsan, biniaadamku inuu nabad helaa fiican. In jiito cuqdad laysku beero oo dadku gocashadoodii iyo waxoodii. Somaliland maanta maaha qof dee hadal maaha, waxbaa soo dagaalaa soo maray weyn oo dee dunidoo dhan wada og tahay. Maaha 30 dastuur samaystay oo degay oo waddankoodii nabad yahay in maanta la yidhaahdo waa soo noqonaya. Iska soo noqoshada easy maaha, dad baa dhammaaday, xabaala kala xaqiiqdii. Marka anigu I don't like siyaasad inaan ka hadlo, laakiin waa run.
Maya, laakiin waa fikir weeyaan, siyaasad maa siyaasiyiin.
Anigu waxaan jeclaan lahaa waxaan jeclaan lahaa in nabad lagu noolaado, labada dalba noqda laba jaar oo loo soo yimaado, la isoo dalxiiso, caloosha u fayawaad, maadaama qof walba anaa halkan, anaa halkan u badan. Marka Somaliland say Soomaaliya ugu imanaysa haddaa leedihiin Halkan annaka u halkan annakaa degno, annakaa u dhalano, ma dhici karto. Waa qof walba wuxuu oranaya wadankayga anaa u dhashay.
Hadda waa amaalay dee hadalka kaasoo yara dhex gale nadiifo weyna doodinaysaye. Waxa weeye dadka Buuhooda degan iyo dadka Hargeysa degan waa kala fikir. Ani adig kala fikir waa noqon kartaa.
Somaliland baa la isku idhahdaa, ama ha deganaadeen ama ha degan ama ha kasoo horjeedin.
Anigana sidaa unbaa isku haysanaa xabiib, sidaa iyo wax lamida weeyaan.
Hadda waxaa idin sheegaa, barnaamij waxaa jira kaloo ka qiimo badan siyaasad. Raggii baa ku waashay.
Haa, maya, Amaalkayse, annagu waxaan rabnaa kolle shalayto guddoomiyaha odaga guurtida Somaliland wuxuuba yidhi ictiraafaan rabnaa annaga, wax kale nama qanciyaan, ma garatay? Guddi farsamo.
Ilaah baan ugu baryaynaa haddii ay khayr ugu jiro walaalkana Somaliland.
Suge. Suge. Marka guddi farsamo ayaa la sameeyey oo labada dhinaca, Somaliland iyo Soomaaliya, marna Hargeysa la tagaayo caasimadda, marna Muqdisho la imaanayo. Marka horta aan wada hadalno, waa aan heshiino wixii xal ah. Fiiri.
La yidhi xaggan xaggan imaano, sida saa lagu imanaya halkan, ma marka laba dowladood la noqdo mise sida imika loo kala maqanya baa le waa la iska imanaya, waa la imanaya? I don't think.
Maya, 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 wada hadalkii, Amaalkayse, wada hadalkiyaa socda oo Soomaaliya iyo Somaliland guddi baa loo xil saaray, guddigaas ayaa wada hadalka.
Nabadeynta Somaliland iyo
Horta walaalayaal, waxbaan idiin sheegayaa, madaxweynaha Somaliland ma go'no go'aan, shacabka reer Somaliland bay ka go'antay. Shacabku hadduu ogolaado taasaa la raacaya, laakiin madaxweyne keligii isagu oranaya waan go'a, wax walba hadday dhacdo, shacabka meesha shacab baa jooga.
Bes.
Dad baa soo yani dad baa ciidii ku aasan weli oo joogo nool oo ku beermay oo dagaalada soo
Horta aad ugu xumahay.
Marka anigu waxaan aaminsanay shacabkay ka go'antay qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya.
Okay, marka Amaal, mid yar aan kaa dhex galo. Shacabka Somaliland waa la dhigayaa sanduuqyo loo ay ku codeeyaan. Sanaag baa la dhigaa, Sool baa la dhigaa, Awdal baa la dhigaa, qeybaha kaleentaa la dhigayaa ee Waqooyi Galbeed waxaa la dhigayaa Togdheer, meel kasta. Fiiri, ha iyo maya, suge aan kuu sheego. Annagana koonfurtii waxaa la dhigayaa shanta maamul goboleed, ayagana sanduuqyo oo lagu codeynaya ha iyo maya, iyo gobolka Banaadir.
Koonfur baaba shan maamul leh sidaa markaa Soomaali dowladda.
Iyo gobolka Banaadir, iyo gobolka Banaadir ku dar, lix baan nahay, lix.
Wax dhiba ma laha.
Yaa lala fadhiisanaya? Inta keebaa lala fadhiisanaya maadaama Soomaaliyadu shan ama lix?
Lix baan nahay, lix.
Fiiri Amaal, anaa uga jawaabaya wax yar sug Nadiif, haddaan annaga dad akhyaara isdhex moodo waa dhibaato. Eeg, annaga madaxweynean wadanaa. Waa ka dhegeyso. Fiiri, waxaan wadanaa hal madaxweynaan wadanaa, waxaan annaga dooranay federalism, ma fahantay? Marka taas ay ku imaanaysaa in codadkana la keeni karo, laakiin sheekadan hadda abaaya ay ka dhawaajisay wax cadba maahan. Yani shacabka Somaliland la wareysanayo dowladdiina ma rabtin, of course way rabaan, way ku nool yihiin, intaasoo sare ku noolaayeen, laakiin idinka idinka farantaa in aad gobonimadii shalay aa qaadateen aad ku joogtiin iyo inaad ka baxdiin Soomaaliya. Intaas idinka idinka faran, wax qasaba ma
Anigu waxaan kaga baxaya hadalka, Somaliland shacabkeeda u taalla, that's it.
Ah, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay Amaalkayse, waa mahadsan tahay. Marka xagga siyaasadda aan uga harno, dhankii waxaan aadaynaa arrimaha bulshada iyo burburka qoyska, maadaama aad tahay wariyaha doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Dumarka Soomaaliyeed inuu yahay udubdhexaad waad og tahay. Maxay ahayd hadda walaasheen Jamaada kula joogta oo ayadana gabar soo filmaad fara badan soo samaysay oo soo jeshay ay kula joogto. Waxaan rabaa bal horta burburka qoyska, maadaama mar walbaba eedda aan saarna raggii, ilaa hooyadu mar walba ayadaa carruurta korisa, hooyadu ayadaa rafaada, hooyadu dhib walba ayaduu u yaalaa, aabbaha Soomaaliyeedna uma dul qaato. Marka arrintaas maxaa dhihi lahayd?
Maala u daay.
Nadiifoy, oo saamay wal mar labaad. Horta dee arrintaa waynu in badan baynu ka hadalno, waynu ka xiiqnaan. Horta in badan baa masheekadaa soo jiitamaysa, laakiin burburka walaalo, horta Ilaahay wuu qoray subxaana watacaala. Ilaahay baa horta burbur bini aadamka sidiisaba calafku waa halkiisa, calaf baa jira. Inagu tii calafkaynu ka maqanay moogta, laakiin burburku wuu jiraa maalin walba, waxbaa waa taa la kala tegaya, laisku soo noqonaya, dee waa calaf wax. Laakiin burburku wuu farbatay. Waxaynu kaga baxaynaa, anu kelmadda burburkaynu kaga baxaynaa, labada qof horta markay isguursadeen ha isbarteen. Barashaaba horta meesha barashada dadkii hore waa la istiin jiray, soo maaha? Waa la isku qasbi jiray, duciya habaar dooraa la oran jiray, ama naa duco doora ama habaar doora. Marka ducaan doonay ama habaar dooni maayo. Iminka laakiin madasha Laakiin markii madaxii laga korana, Yurub baa la yimi iyo qurbi baa la yimi oo laisku jiijiidanaya, waayo raggu iyo dumarku dee qurbaanay soo galeen. Wadankii marka lagu noqdo Africa ama Soomaaliya waddankeena ku noqono, dee dhaqan buu lahaa. Dhaqanka raggaa dumarka masruufi jiray oo nolosheeda dhan kafaalo qaadi jiray. Gabadhu gurigay fadhiyi jirtay ama way shaqayn jirtay ama carruurtay korin jirtay. Iminka Yurub baa la yimi. Waxay arkeen dowlad walba markay dee dadkii maxay toy reerkii masruuftay, dee carruurtii wax u qorto, ninkii waa kan dee wixii buu isha saaraya, oranaya gabadhu iyada isku filanba. Horta taasaabay horta innanka dhibaatada weyn noo keento waa taas. Ninka shaqeeyana gabadhiisa uu ka qarsanayaa wax, iyaduna waa taa taasay ka xanaaqsanta. Laakiin burburka qoyska waxaynu kaga baxaynaa xaqiiqdii tafaahum, in la isfahmo. Labada qof ee isguursanaya waa horta cilmiyan, caqliyan, maskaxiyan waa inay isku haadaan mabda, manhaj, xitaa tacliima waa isku meel level noqdaan. Dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan kaafiya kala dheeri baa la isu keenaya.
Yani waxa waaye laba qof oo kale, muxuu ahaa, kala level aa isguursanaysa, markaa dhibka meesha ku imaanaya.
Laba kala level aa isguursanaysa, dunidiiba madaxa isla gelaysa, burburkiibaa badanaya, gabadhii mid kasii daran baa la talinaysa, isagii mid kasii liitaa la talinaya, wixiiba waxay noqonaysaa reer waalanayaa kule.
Haye.
Xitaa weliba dadku waxay ku farxaan labada qof markay ismaagaan ama ay kala tagaan, maslaxaad saaxiibadaa ku oranaysa waa aan kuusoo maslaxa ninkaagii, isna ku oranaya waa aan kuusoo maslaxay, waa halka nala fadhiso, nala jaboo, dee annagu waanu soo jabnay, nala jab. Iyaduna waxay
Dhaqankeenii hore oo
ila soo galbay korsa ku noolo singalka maxaa kaa galaad ku falaysa, lixdaad lixaad baad raacaysaa. Marka waxa ka baxay meesha dadkii isu naxariisan lahaa ee hore ee isu jiidi jiray ee tolka ahaa ee dadka isku celin jiray, waawaanta la samayn jiray, la fadhiisan jiray, labada qof la dhegaysan jiray, maxaa qalada, maxaa sax, tii baa meesha ka baxday. Marka burburka wuxuu u batay maadaama taasi meesha ka baxday, burburka caynkaas u batay. Gabadha nina isku xanaaqaan, wuxuu u tagayaa ninku saaxiibkiisa oo isba beerta ku jira oo guri ku jira oo isba soo eriyey, halkiibu meesha kala miisanaya shaqadiisii. Gabadhiina saas leeg, laba qofaa telefoon usoo kala gelaya oo soonaga habeenkasta raaxaysanaya, naa muxuu ii sheegaya Fircoon guriga ii fadhiya, ii dhex fadhiya, aan raaxaysano. Marka sheekada waxay noqonaysaa
Wala bema alla Amaal maxay khibrad kusoo qaadatay?
Amaaley, amaaley, horta fikirkaaga waa fikir wanaagsan xabiibti, laakiin anugu mar walbaba waxaan u danaynaa abaayo hooyadii. Hooyadii ayadaa mar walbaba dulmana ah. Hooyada si kastaba maaragtaa, hooyadu waa midda dul qaadata abaayo.
Ogiyo walaal, hooyada waa la ogiyo, bisadaa taqaano, bisada iska daa bini aadam.
Marka raggu inay fahmaanaan rabnaa, ragga dhegahooda aan ku shubno inay gabadha Soomaaliyeed ay guursadaan, ay u dul qaataan. Ragga aan dhegahooda ku shubno.
Anigu waxaan oranayaa dumarka Soomaaliyeed oo haddii raggu idinka tagaan, ha u nixina, hana ka daba niicina. That's it.
Riwaayadiga soomaa korsanin.
Laakiin waan waalanaya oo madaxaan girgira ku qaadanaya oo waan isu soo qaawinaya oo caawa dhan
Facebooka intay barteen intaasaan Facebook soo galaynay, hadlayne, intay soo galaan ninkii baa xumeey, hebel baa xumeey, hooyadiisaa baa cibaarada waa maxay?
Oo inaad goormay maxkamadda Facebook ahaan jirto la isaga talin jiray, kala badh baa shanaadiina, kala badh baa jina, dad caadiya ku jira, kala badh baa jina jina.
Maya, anaga mar walbaba fiiri, Amaal iyo Jamaad, mar walbaba anagu waxaan u hiilaynaa gabadha Soomaaliyeed, qalad iyo sax. Gabadha waxay nagu leedahay talo, waxay nagu leedahay inaan garab istaagno, waxay nagu leedahay inaan u hiilino.
Nadiifay, nadiifay, waxaa jira walaalo dumar ka daran raggaa jira. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadamka xaqa shay walow kaana muran. Ma aha dumarka oo tiisa bata ninka tuurtee daaqada dharka uga daadsan loo hiilinaya. Nidaamka muslimka looma hiilinaya.
Dhamaada waa run, naag ninkeedii intay burscada ugu sii daray.
Naagta ninkeeda daaqada uga tuuraysa, naagta ninkeeda uga waxbaa soo galay, naagta ninkeeda uga tuuraysa daaqada dharka. Naagta naag sharafle maaha.
Maya, ilaa maya, fiiri, waxaa la yidhi, Amaal, dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Waxaa kuleelka ka keenay dheriga ama digsiga kuleelka uu saaran yahay ama dabka uu saaran yahay. Gabadhu markuu kuleelka oo ka bato, gabadhu markuu kuleelka oo ka bato, hawsha ay ka badato, oo asaguna oo micnihii uusan u naxaynin oo madaxa u salaaxaynin, bacdiisay banaanka ugu tuureen, bacday u tuureen. May maqashaa?
Rag waxaa jira gabi guriga musiiba u fadhida isagaba. Ragguni wallahi rag badan oo wanaagsan baa jiro, salaatu saxa oo lacagta gabadha farta ka saar, oo qaarka farta ka saar, oo carruurta kaale maalin kasta holiday u gooyo tigidhada, laakiin gurigii abeesa fadhido. Abeesa yaa bal haddaa abeesa adu balkaa la dilin.
Taa waxaa leenahay baariyaa joogto. Amaale, waxaa jirta poster yar oo la wareejin jiray Facebook oo dhihi jirtay naagtii ninkeeda heesa weysa anaa u heena, inkastoo necbaa nin naag soo qorto gowdhe, laakiin naagaha hadday nimanka ka tagaan ee naag kala raacanayna waalan. Marka hore tisdeji walaalay macaan, hadduu calafka dhamaadana, anigaba single baan ahay, hadduu calafka dhamaadana.
Calafku.
Maya, calafka haddoo dhammaado, jamaaday, calafku labada qofoo isjecel calafkiyaa dhammaan kara, way isfuri karaan, taas dhibaato ma aha, ma garatay? Gabadha iyo wiilka ayagoo isjecel oo ilmo isu dhalay, xag alla hadduu ka qoran yahay way kala tagayaan, ma garatay? Marka taas la isagama xumaanayo. Teeda kale aadin ka dhex galo labadiinaba, maadaama aad tihiin laba qof oo aad iyo aad xaggayga ugu weyn, waxaa jira barnaamij kale oo arrimaha guurka ah oo sabti walba soo gala. Arrimahaasna waxaa la rabaa gabdhaha, wiilasha Soomaaliyeed in arrimahaas lambarkan idin soo diraya asxaabtiina Axmed Cali Hudey wiil yidhahdaa wada, in aad barnaamijkaasna aad dhankiina nagala qayb qaadataan. Waa guurdoon marka.
Anaga jacaylaan kuu qabnaa, kusoo wacnay Amaalna saas oo kale isoo geliya tir Nadiifa haddaa la hadlaysid.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, jamaadey, jamaadey, qalbigaad ku taallaa, Amaaley wadnahaad ku taallaa, labadiinaba kowdhe. Marka aadaan idin jeclahay, hadhowaa marka ismaqlaynaa, waa idin mahad celinayaa, shukran.
Iska dhig Nadiif dhankaa.
Haye xabiibi. Soo dhadhawaada dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waqtigii waa gabagabo. Walaalihii ugu dambeeyey ayaan ka qaban doonaa. Fikirkiina waa loo baahan yahay iyo taladiina. Soo dhadhawaada mar walbaba, gacmo furan, qalbi furan. Waa barnaamijkiina arrimaha bulshada iyo weliba maxaa ra'yi iyo fikir noo wadaa. Qof walba wixii uu talo noo wado, wixii uu fikir noo wado, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Raalli noqda, qadaa soo galay, ka raalli noqda. Waxaan rajaynayaa lambarka dusha sare ku qoran shaashada naga soo waca, idinkoo aada u mahadsan. Mar kale soo dhadhawaada barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maxaa kaa guuxaya? Maxaa fikir wadaa? Asalaamu calaykum. Waa fiicna abo, barnaamijka waa ku jirtaa arrimaha bulshada. Waad la socota soo maaha?
Sidaas waa la socdaa, maasha Allah, arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad ku soco marka, walaalkay.
Waa halay arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya way fiican tahay oo soo hadalka, laakiinse dadkaas xoogaa ugu dhaqmaan.
Haye.
Diyaarada niyada lagu raaca, ma garat?
Haye.
Marka nin la yiraahdo Maxamed Caashi Gaani ayaa waxaa ka calaamaareeyay
Haye.
in gooni u goosto ee rabeen. Marka ma fahantin sida wadamadan, maxaa la dhahay, Ireland oo kale iyo Ya iyo Hungary oo kale iyo waddamada Jarmalka baa saasoo kale in goostana rabeen.
Haye.
Maxamed Sheekh lagu diidanaa, niyada lagu qaraaca marka.
Haye.
Marka dadkaas raaligelin rabaan maalin inay Soomaaliya ugu soo dara waraba, adduunyada ma laga aqoonsano, laakiinse meeshaa joogto wadanka Ingiriiska laga aqoonsanya.
Haye.
Runtaa fiican marka barnaamij in ka badan 80 qofoodna way daawanaysaa, way dhegeysanaysaa.
Haye.
Marka hadda waxaa leeyahay nimankaas, macnaha dadka koonfur maadaama oo qalad laga galay oo dadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heebta oo kusoo jeeda qalad ay galeen, macnaha raaligelin Soomaaliya ha lagu soo daro.
Waa mahadsan tahay, waa fikir wanaagsan.
Arrinta kale oo gobolka Banaadir haddana. Gobolka Banaadir dadaa iskale, macnaha madaxweyne leedahay, ra'iisul wasaare leedahay, laiskuma khilaafsano. Waxyaabahan waxyaaba oo laga bixi karo, macnaha dadka maamul samaysan karo, maamul federal aleena, maamul kale uma baahin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haye, ku soco.
Arrimaha kale oo Galmudug. Marka arrimaha Galmudug, madaxweyne Qoora hoolaha oo wadana, maasha Allah, Xaaf tanaasulka uu sameeyey kulli iyo meelaha uu ku wada, marka maasha Allah, 100%.
Marka taasaa ku leeyahay, marka dad kale ku siisiina.
Waa mahadsan.
Marka walaalaha Somaliland hala raali geliyo intaas.
Aadaa u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan, waa mahadsantahay walaalkay sida aad nagala qayb qaatay. Haabo, waa mahadsantahay abo ya.
Adaa, shukran.
Shukran. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan oo mar walba aad nagala qayb qaadataan barnaamijka arrimaha bulshada. Weliba anagoo uga hadlaynay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, guddiyadii loo saaray, horumarka ay ku tallaabsanayso dowlad goboleedka Galmudug oo aan mar walba ka hambalyeynayno. Marka waxaan idin leeyahay mar walbaba bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed mar walba isjecel ee mar walba wanaaga iyo farxadda ku wada jira, waxaan idin leeyahay mar walbaba aan hore u soconno, annagoo isjecel, annagoo iscafinayna, annagoo mar walbaba dhanka wanaagsan ka fikirayna, aan hore u soconno. Waxaa loo baahan yahay inaan annaga isbadbaadino haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, inaan garbaha isqabanno, in qof walba qofka kalento walaalkiisa uu u tanaasulo, in mucaarad iyo maxaafid la wada socdo. Qofka mucaaradka ah hadduu kugu dhaliilayo arrimahaaga, adiguna aad ku dhaliilaysa tiisa, waxaa fiican in meel lama kala aadayo. Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, laba walaalaha mucaarad iyo maxaafid kale ah. Marka waxaan u baahannaha mar walbaba in aan ka armino ama aan tanaasul ka sameyno in layscaayo ama baraha bulshada aflagaada la isugu geysto. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, wax walba qof walba fikiroo wataa. Aniga fikirkayga ama taladeeda qof ay la qaldan tahay, aniga qof kalaa ila qaldan. Marka ma ahan inaan caay isu marino, ma ahan inaan isxumayno. Soomaali waa dad isjecel, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigiis. Marka waxaa mar walba aan farxad noo ah in wadahadalka ay u furmeen Soomaaliya iyo Somaliland, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka Ilaahay idankiis waxaan isla leenahay guddigii farsamo ee loo idmadayna inay guulo soo curi doonaan Ilaahay idankiis. Iyo weliba maxay ahayd arrimahaynii qurba joogteynii laga rabay in waddan walbaba guddiyo aan samaysano, aan gogasha dhigno Muqdisho Caddeey, maxay ahayto, kadibna laysku cafiyo, kadibna aan u gudubno dowlad goboleedyadii oo ayagana gogashi la dhigo. Marka qurba joogay iscafiska aan wadno, walaalnimada aan wadno, mar walbaba aan isu tanaasulno annagu si aan horumar u gaarno. Caruurteenna qurbaha ku dhalatay aan dib ugu celino dalkeeni. Qurbihii ilmihii ku dhashay ilmo kale sii dhalayaan, wax caawinaya iyo wax garab siinaya male. Ilmaha ani intuu ku dhalay ilmahay sii dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan yaa caawinaa? Marka annagii in aan dib uga fikirno inaan heshiino, walaalanahay, gogol nabadeed la dhigo, aan hore u soconno. Waxaan 4.5 ka qabyaalada aan ka baxno, gacmaha aan isqabsano oo aan noqono ummad Soomaaliyeed ee midnimada ka wada shaqeynaysa. Waxaan kaleeto oon baaq u diraa mar walbaba maayarkeena, gobernatoreheena gobolka Banaadir, mudane Cumar Finish, oon leeyahay 17da degmo, degmo walbaba jidadka meelaha burburay in laga taxadaro, carajay lagu shubo. Gabdhaha yarka ee uurka leh baabuurtu ma ay mari karaan meesha gabadhu markay dhalayso. Dhibaato fara badan ayaa mar walba naloo soo tabiyaa, naloo soo sheegaa. Marka waa ku codsanaynaa guddoomiyaheena, maayarkeena gobolka Banaadir inuu arrintaas tixgeliyo, in caruurta koolada dhuuqaysa ee aan hoyga haysanee derbiyada jiifanaya degmo walba looga sameeyo hooy lagu xanaaneeyo, waxbarasho ay ku helaan, caafimaad ay ku helaan, lagu daryeelo. Ayaga ayaa mustaqbalka dalka ah. Caruurta yararka ee koolada jidka ku cabaysa in la xanaaneeyo. Annaga hooyaan nahay, bulshada Soomaalida way ujeedaa ciyaalka tabaalaysan gobolka Banaadir in la xanaaneeyo, meel walba loo sameeyo, weliba barakacayaalka ayaga laftirkooda dhibaataysan in wax loo qabto. Sababtoo ah caasimadda waxay u wada joogaan waxaa waaye in ay ka helaan caawinaad, in laga helo dadkaas ka yimi gobolada ee barakacyaalka ah ee meelaha roobka oo ku da-aya ee cooshadaha degan, in la xanaaneeyo, in laga warhaayo. Waxaanu u baahannahay maayarka, gobernatooraha inuu mar walba asaga ayaa mas-uul ka ah oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ah, duqu Muqdisho ah, asaga ayaan ka codsanaynaa inuu tallaabo wanaagsan uu ku dhaqaaqo, Ilaahay idinkiis. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan mar walbaba iscafintu ha socoto. Mar walbaba haddaan Soomaalinahay meelaan kala aadayna ma lahan. Aflagaadadu ma fiicna, qof ila qof aflagaadeeyana ma fiicna. Meeshan waxaa waaye Soomaali Maxamed Waa burburnay, muraayad camlaa loo jajabay, muraayad waa laysku soo aruuriyey. Waxaa la yidhi 4.5 ama qabiil aan wax ku qaybsanno, shanta qabiil, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Milf iyo maxay others, waxa lagu qaybsado. Marka inaan ka gudubno oo 4.5-ka laga tago, ila Soomaali waa dad iswada siman waaye, waa wada simannahay. Taas inaan ka gudubno insha Allah, aan u gudubno Soomaali wada siman oo aan la dhihin 4 4.5, wax shan ah ma jiro. Qof Ilaahay lixdiisa lixaad siiyey lama dhihi karo nusaa taha adiga. Xaq wuxuu leeyahay ka kale wuxuu helay in la siiyo. Taasna waxaa waaye ewelba waxay ahayd xal ha lagu gaaro. Xalkii haddii la gaaray, waa in xaqii la helo, xaqii cadaaladii la helo, la noqdo shan qabiil oo wada siman. Laakiin ma aha in la yidhaahdo adiga intaan qaatay haafkeedaan ku siinaa. Taasna waxaan u diraynaa in laga gudbo. Dowladdan hadday u suuroobi weyso, dowladaha kale imaan doona ay arrintaas ka gudbaan oo wax shan ah inaysan jirin oo la wada siman yahay, Soomaali ay wada siman tahay, qof walbaba 9 bilood uu ku dhashay, dadka niyadda loo dhiso. Marka waxaan rajaynaynaa gacan dowladeed ayaa wax lagu qabtaa. Gobolka Banaadir maayarkeenna inuu degmo walba burburka iyo meelaha biyaha ay micnihii fariisanayaan in rajay lagu shubo, laga taxadaro mujtamacaas 17da degmo degan. Kadib waxaa loo sii gudbi doonaa gobolladeeni kale si ayaga laftirkooda micnihii gogol xaar loogu sameeyo. Marka waxaan rajeynaynaa oon kaloon ka hambalyeynaynaa wadahadallada wada furmaaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo laga wada hadli doono doorashooyinka dalka uu ku tallaabsan doono, maadaama oo wadahadaladii ay micnihii aada iyo aada loo wada hadal hayo meel walbaba, in arrintaasna ay muhiim noo tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada hadlaan. Waa soo dhaweyneynaa, wada fariistaan, laga wada hadlo doorashada sida ay u dhici laheeday iyo sida laga arrimin lahaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa mar walbaba waxqabadka ay ku dhaqaaqayso dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug hore u soco ayaan leeyahay, guuleysta ayaan idin leeyahay. Dowlad goboleedyada kaleentana sidoo kale waa wada salaamayaa. Jubbaland aan salaamaa, Puntland aan salaamayaa, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, noolaada ayaan idin leeyahay. Walaalaha kaleenta ay isagoo wacayana insha Allah waqtiyada kale ee soo socda. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, kal iyo laab, qalbiga idin jecel. Waa inoo insha Allah kulanti dambe oo xiiso badan iyo annagoo wada faraxsan, annagoo ku naaloonayna wax wanaagsan ee noo yimaada insha Allah dhammaanteen.